Waxa weeyaan nimankani dee baktigoodaa madhay, waxa weye meel wax kama soo galaan. Ninkii Firdhiyana waxa weeyaan maalintii hool gurigii ina Jabuutaawiye maalintii lagu doortay buu galabtii koob shaaho bigaysa ku cabaa, meel allaale meel ugu dhaqaaqaa buu garan laayahay.
Warniyo wax cusub kama hadlaysid, sida war degdeg oo cusub baa jira.
Deniyo Muurgal aar muurgal, qof qaawanaysu soo muqiiq, qof qaawanaysu soo maqiiqaya waanu naqaanaa. Muurgal, adigoo Falastiini oo dhar bilaa dhar baad doonaysa inaad isku soo dhex tuurto meel.
War degdeg uu sheegaya yarada, war degdega bal yuu sheegaya.
Kan waxba ma sheegaya, wax muxuu sheegaya? Qof isqarxinayo oo
Eeda yarada.
Qaxootiya baad doonaysa inaad tahdo.
Eedadaa qaxoonti waa waa Dadkeeni, waa dadkeeni, de iska daa.
Qaxoonti bay dhegeysana markaa.
Inaar muud iska gala ilaa 23-ka baa waa gaajaysan yihiin iyo tuulada yar ku haysay, wax cusub kama hadlaysid.
Warka degdega ku hadal, warka degdega ku
War waan soo dhiganaya hadalkan iyo waxaad
War degdega
muurgal, muurgal de hadalkaa soo dhigtay inaad ere muurgal ile meesha waxa weeyaan.
Waa idin fiican yahay, yaan lagaga horumarin.
War hadalka sidii lagaga soo horreeyay, warka sidii lagaga soo horreeya loo qaadanaya hawdooda, muurgal inaad.
Dee waay, wax cusub noo sheeg maanta dhan tuulada iyo labada buurood iyo midna xeeqaynba midna xeeqaynba.
Marka waxa weeyaan Nimankaasu nimankaas waxa weeye innaga waxbay nagama quseeyaan, wax allaale waxay hayn ma jirto.
Gal duuliya waa
Macerkaa la aadi xageeba ma dhulkaa dee laquusiyo, waxa weeyaan waa la isbaabiin nimankaas, waxa weeye tuuladaasi dee
War nimankaasi nimankii laandheere Hawiye ahaa bay ku abtirsadeen oo gaaja uma dhowo mar hadday habiyo qabteen.
Filinkaas waa dhammaaday, filinka cambuuladii cambuuladii la siiyey, cambuuladii la siiyey iyo macasaradii la isugu daray, danteedii waa la gaaray.
Hawiye cambuulo ka dherginayo.
Marka waxa weeyaan maanta Firdhiye subaxii waxa weeyaan dukaamada roodhida kala carara.
Ariir Abgaal bay nimankaan noqdeen, Ariir Abgaal.
Soo dhamaaday.
Odinka ima wada iga daaya meeshan afarta buurada iga daaya, hawsha ka deeso, waan salaamay oo ku saaro.
Ah, bal
Ku socdaa, anaa ka soo
maya, bal duuliya, duuliyaan yara siinaynaa, suga. Bal duuliyow, bal duuliyow, warka degdega maxaa cusub? Wixii kaftankii hore iyo afarta buurood ka baxo, waxaas ka kaftan bay ahayd.
Afartaas buurood iska kaftan wey, kelmadaas mid cusub maa ilaa 23-kii baad ku celcelin.
Laascaanood, waad garanaysaa Laascaanood deeqe, ha wixii aa odhan jirteen ku soco.
Laascaanood waa magaalo Daarood, ama buur ha ahaato ama dowlad goboleed ha ahaato. Waxaan u hadlay iminka waxaan ka hadlayaa
Wax Daarood lahada ma jirto arrintiisa.
Horta ra-iisul wasaarihii Soomaaliya now hadda hadlaya, ma garanaysaa?
Kow.
Wuxuu caddeeyey e visa Somaliland inuuna qusaynba.
Kow.
Fiisahan hadda baryahan oo dhan waan dabaaldegana, waxaa la nimanka fiisi baa lagu khasbay.
Kow.
Laakiin Puntland way ku qasbantuu yidhi, sankay kaga tulanta.
Walle.
Hadda now
Ibka baadhaya, haye.
Ma garat, fiisaha Somaliland xaaladeedu waa wax kaluu yidhi, niyow ma garanayo wejiga ay ka leeyihiin. War waxa may ku khasbaa maa iri. War ninka caawa horta wuu naga naxay wixii Somaliland diidkaaga oo dhan.
Xagee buu ka hadlaya inaadeen?
Haddeer TV-ga qaranka eeg.
Way sixi waayeen, naxariis.
Universal buu fadhiyaa de, odaygii dheeraa Universal buu ku leeyahay.
Maya, eeg, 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 ii fiisahan dowladihii baa ku yidhi kuma idinku shaqo kuma li eeg, arrinkan uu ka hadlayo bahalkii sankaa laga geliyey, isagu iskama odhan karo. Waxaa lagu yidhi u sheeg inuunan ii fiisuhu Somaliland qusaynin dowladii.
Eer meeshu waa aan dhameeya hadalka xaaway. Meeshu waa madal weyn, dadweynaha su'aal weydiinay, iyo fiisaha su'aal wax laga weydiiyey siduu waddanka u saameynayo. Waddanka wuxuu yidhi wixii aan Somaliland ka ahayn wuu saameynaya, kii mucaarada, kii Jubbaland halkaas ku caraysan, kii xagga iyo Puntland ku caraysan, kulli waa lagu qasban yahay buu yidhi wixii aan Somaliland ka ahayn.
Waan gartay. Way isku
Wadni waa Dee hawadoo dhan baa xidhmaysa haddii Somaliland badaheeda la galo.
Xaaladda Somaliland yaa.
Soo miyaa laisku geli karaa halka? Wixii berigii hore ka dhacay baa la ogaay.
Aan dhameeyo fiisahan. Ilaahay maaragtay Shiinu Ilaahay idiin soo diray oo hadda waxa weeye adduunyadana ma idinka soo xiray. Macal wuxuu gelayaa telefoonadiinni. Annaga Ilaahay intaan Shiinaha haysana Daarood iyo Soomaaliya, macal Xasan Sheekh laftiisa hana mucaaradadu doonee.
Waa sax.
Aan kuu dhameeyo.
Taa ku dariye. Haba isku Daarood.
Barnaamij
Ninkani waa nin Warsangelaya heel qaran. Eeg, sheeko Daarood iska ilaali, adoo Dhulbahantaha hadal oo qaawan ku soco.
War nin dhul baan Warsangeliya, war nin xaaway, waxaan rabay inaan ka hadlo markaa inaad nabadda Ceeri Gaabo dad bay ka go'daa. Oday yaroo Warsangeliyo ceemo duuban oo ka yimid Hargeysa gaari laga soo saaray kama go'do. 700 oo tiknikada ayaa Ceeri Gaabo kor fadhida, haddii caawa la amro cagta marinaysa yay ka go'daa wallaahiya. Inaysan
Haye, Cerigaabo, eeg, Cerigaabo.
Ma garat? Waxaan kama go'do meesha ka hadlayno.
Ma baanay wax.
Waxaan horgalkaayo meelaha ka hadlay Warsangeli waa dowladdan.
De adigu Xasan Sheikh baad horgal u tahay, isagu waa nin Somalilandara, adaa horgala imka labadiina, because Xasan Sheikh baad horgala u tahay.
Ninkan Xaaway, ninkan hadduu laba saddex kelmadood markuu yidhaahdo wixii ka dambeeya wuu isqaawinaya, wuu isqarxinaya, waa Falastiiniya, naga tuura dee.
Dowlad baa loo dhalatay.
Wallay ka tahay.
Xanuunsan naga aamus. Awal qofkan xanuunsan naga aamus.
War ciidankan maanta soo goostay ka waran, ciidankan maanta soo goostay?
Ciidanka maxaa xagee ka soo goosteen?
Dowtile 400 oo nin baa yimi oo weliba Axmed Garaada. Maxaa ka jira arrintaa?
Way u yimaadeen.
Waayay og orod warda soo wardoon tagoo ilaah baan ku dhashay soo noqon duuliya warka waa
Deni anigu waxa weeye.
Waa imise hiil qaranow?
Inna lillahi wa
400 weeye, anaa og taa anaa og, waa 400 oo maxay tahay askari weeyaan, weliba tignika iyo hub culusita. Haddii aanu magaranaysaay duuliye ogeyn, horta duuliye waxaad ku laabataa golayaasha daaroodka ku laabo, dabeedna markaad xaqiiqada soo ogaato ama qaybtii qarin jirtay ku biir ama qaybtii soo sheegtay ku biir.
Inna lillahi wa inna ilaihi Dee may 400 oo nin wax
Duuliyo walaahi soo ogaado ma qaranayo. Duuliyo orod soo ogow, soo noqo, soo noqo duuliyow, soo noqo.
Haddaan waxa ogaan sheegayaaba inta yar waxba ha badninaya eeg.
Waa imise, waa imise adigu intaad ogtahay?
Horta xagla waxaa la yidhi geel maxaa ahayd inaar wax gunti gelgelay ka weyn.
Waa run.
Waxaan idinkugu bishaaraynayaa nin Axmed Garaad qor wata inuusan Isaaq aadayn, hadduu aadana malagiisuba doonto.
Haddaa waa ayo kuwan soo goostay, waa ayo?
Maba garana, idinkaan ka maqlayna, waa ciidan TikToka ka soo dhex baxay malaha. Waa in
Waay waad mahadsantahay. Waay duuliyo, waad mahadsantahay. Haddaba waay od u wardoon tag, dabeedna soo noqo. Waa haddaad run sheeg tahay. Waaye waxaan xaajiyow ma yarsiinaa bal foodcad haynaga dabageysa mise adaa qaadanaya ciidanka
Iga horreysiin adeer qaali.
Ha ku soo dhawow food cadee oo bal arrintaas ciidanka ayaa wixaad warka hayso ku soco.
Inadeeray, horta marka hore waa ku salaamaya adiga si gaara.
Waana tukanaya qolka sii maamula qolyihiina armanka hayow ku soco.
Golahana waa salaamayaa. Anigu warka aan hayaa waxa weeyaan, anigu maanta ma shaqayn, gurigaan joogay, TikTokana aad baan u daadaawaday. Waxa weeyaan golayaal badan baa arrinkaas maxay tahay aan ka dhageystay. Waa 400 oo wiil oo askari oo tignika ah, hayb gaara looma sheegin, laakiin waxay la yidhi waxay sheegayaan waa waxay maamulka hadda halkaa laga dhisay iyo magaranaysaa ay Laascanood Soolbari ayay kasoo goosteen, waxayna joogaan Oog. Isla markaana waxaa la yidhi ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay u yimaadeen, weliba guutada toddobaad bay u yimaadeen. Hadday u yimaadeenna waxa la yidhi horta waxaa la doonayaa in arrinka waraysi waa la aamini layahay, waraysi iyo dowladdu waxay doonaysaa inay xaqiijiso sababaha u yimaadeen iyo waxa ka dambeeya iyo xaaladda. Marka dowladdu weli ma soo bandhigin oo weli maaragtay lama soo bandhigin, waraysi bay ku jiraan, meel gaarana waa la dejiyey, raashinna waa loo dejiyey iyo biyo iyo nidaamna waa loo dejiyey. Marka waxaa la yidhi waa lasoo bandhigayaa insha Allah, kolley ilaa beri laasaa dambe waa lasoo bandhigayaa. Marka anigu warka aan horta ka hayaa waa waxa weeyaan waa warka intaa leeg weeye. Haddii aan taa halkaa kaga baxo, horta Xasan Sheikh sidii inankii horeba inoo sheegay, maanta wuxuu ku dhacay god buu ku dhacay dheer, si uga soo bixi doonana ilaahunbaa og. Weliba taa waxaa ka horreysay, haddaa xasuusataan, ninka la yiraahdo Fiqi ayaa hadda ka hor wuxuu Yuhuudda farageliyo, ma garanaysaaye, dabeedna Yuhuudduna waaba usoo hanjabtay oo Maraykanku waa ka xanaaqay. Arrintaasna waa arrintii labaad oo isla bisha tana weeye. Marka waxa weeyaan halkaasna waa taa. Ta kale waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Gadar, waxaan maqlayay wafuud reer Somaliland baa halkaa joogta. Waxaan kaloo maqlayay wafuud ka timi Failure State baa joogta. Sidaan maqlayo meelaha qaar ka xansaday wada hadallo qarsoodi ah oo aan dadka reer shacabka reer Somaliland loo soo bandhigin. Arrinkaa marka waxaan doonayaa dadka u fara dhuubdhuuban ee ma garanaysaaye, sida ma garanaysaa Ibrahim Caydiid iyo ma garanaysaaye iyo Cabdisalaan Brown iyo waxgaradka kale ee reer Somaliland iyo qoraayadu inay u dhabagalaan arrinkaas inuu jiro iyo inaanu jirin. Waayo ma rabno dalkeena marbuu hog labaad lagu hog lagu riday qarsoodi ah oo ma garanaysaaye meelaan dowladi ka jirin dowlad laga dhigay oo innaga ma garanaysaaye laynagu soo dhisay dadaan gradekeena ahayn. Marka mar labaad in dalkeena hog lagu rido oo wada hadallo lala furo ma garanaysaa failure state waa dhaawac weyn oo ma garanaysaa haddii arrinkaasu dhaco maxay haytay dalkeena kusoo wajahan. Taasina waa qodob. Qodobka kale waxaan u gudbayaa, waxaan arkayay maanta social media ka arkayay wasiiro fara badan oo tiro badan oo reer Somaliland oo ma garanaysaa wasiir hebel, wasiir hebel, wasiirkii halka, wasiirkii wasaaradda, wasiirkii wasaaradda, Wufuudan babaxday baan arkayey. Wufuudda intaa tiro leeg oo yacni ahayd wufuud aan 40 ka yarayn waxay u ambabaxday Jigjigay u ambabaxday. Jigjiga waa meeshii shalay dadkeena xasuuqaysay, waa meeshii shalay, ma garanaysaa, ayay madaxweynahoodu lahaa Somaliland baa nagu soo duushay. Meelay kaga bixiyeen raaligelin iyo meelay nagula nabdeen iyo meelay hadalka boolojis kaga bixiyeenna anigu kole ma maqal. Ninkastoo aan baryadhan TikToka ka maqnaa, la ribood lay saaray, haddana kolley meelaha ma maqal, warima seeganayna ma maqal. Ta kale waxa weye Jigjiga markii kasii horeysana waa meeshii, ma garanaysaa, ee Somaliland lagaga soo duulay ee go-aankii ugu dambeeyey lagu saxeexay ee, ma garanaysaa, ee laga fududeeyey in baris Laascanood lagaga soo duulo Somaliland. Marka waxa weeyaan maanta wufuud intaa lago 40 gaadhaysa xusbigii Wadani ee dowladda noqday Somaliland inuu diyaariyo oo dabeedna uu maqaamka intaa leeg uu geeyo, oo iyagoo weliba aan shaqo u socon ay yidhaahdaan, ma garanaysaa, hudhaal nin shacabi dhistay bay soo jarayeen, lala leeyahay waa wufuud shaqo u baxda lagu sheegayo. Arrinkaasuna waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad aan uga xunnahay dana shacabka reer Somaliland. Qodobada noocaasa ayaan mid iyo laba anu ka taabtay. Warar badan baan haya, laakiin wuu kusoo noqnoqonayaa, marka waa idiin soo gaabinayaaye ku socda.
Allah iyo cisig, waad mahadsantay. Horta waan salaamayaa, malay maqlaa horta?
Ahay, ku socdo.
War waan islaamayaa dhammaantiin, asxaabta xagga sare iyo kuwa hoose. War cusub ma haye, idinkaaban war idiin soo doontay, laakiin waxaan dul istaagayaa un, allahuma salli calaa Maxamed, arrintaa maabka. Arrintaa maabka iyow siday aniga ila egtay waxay ka wadaan maaragtay Somaliland meelahaasay maaragtay lama maalgashan karaa, ma fahantay? Waa arrintii dee UK oo kale unbay daba socotaa ay lahaayeen maaragtay dadka meelaha joogaa hay-aduhu meelahaasaa nabada ha tagaan unbay. Aniga arrintaas ila egtay in la leeyahay Somaliland dee aaggaasoo dhan baa hadda la maalgashan karaa, ma fahantay? Arrintan kale Qadar ka dhacday waynu ogeen dee Xasan Sheekh maalintii hore Etoobiya shaambad buu isku dhuftay oo wuxuu u jawaabay qoladii Masar. Xaggan kalena dee anu waxaan ka sugayey dee Qatar iyo Carabtoo dhan inay u hanjabaan qolada Israa'iil, umay hanjabin, way ka wada dhaceen, ma fahanti? Qof dee kelmad khaldan yidhi muu jirin. De xaggaana odaygii Xasan Sheekh madaxay meel u geliyeen oo isagunbaa yidhi dee waa maaragtay, laakiin nimankii Carabta aan islahaa dee nimankaa maanta way u hanjabayaan oo waxay odhanayaan dee Israa'iilay waa inoo dagaal. Wallaahi inaanay kelmad idha kelmad umay celin, ma fahanti?
Waxa dareenka kuwa baahan baa laga faa'iidaysto. Waxa shandad baa meel loo dhigay, deedna waxa shandada lacag baa ku jirta, waxa doonto ku hadal baa lagu yiri. Deedna shandadii isagoo eegaya ayuu wuxuu doono dhura, mana oga wax laale wax shandadaa ku jira. Qof baahnigo maaha.
Aadiya marka aniga way u qayleen baan jiri, waayo Masar baa dee maalintii hore Etoobiya uu tegey warkan siyaasaddu malaha xaggana waxay isiraahdeen dee odayga dhulka si maaragtay, xaggaa kalena shaambad baa kaga dhacday oo nimankii Israa'iil isku qaaday. Arrinta kalena iyo ciidanka war ma hayo, laakiin waxaan islahaa bal ciidankaa dee waxoogaa halinaga hubiyo. Waa soo celiyey inaad Amerika.
Bal ninkaa hiil qaranee reer Ceerigaabo sida la sheegay bal soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, iyo dhammaan inta meesha saaran iyo inta xagga hoose joogtaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waa nin u mawduucay caawa uu ka duwan yahay. Anaa u naxariista, waa tii caaqil diyaarad lagu duqeeyey bariga Sanaaga oo loo jeeday Cumar Cabdulaahi Xabiib Ibraahim oo qoys ahaankayga ka soo jeeda, oo ah dadkii dahabka ilaalin jiray ama dhulka dahabka ah inaa dowladihii Puntland ka jiray ee soo wada maray mid kasta uu soo damaaciyo. Maanta in birmageydadii lagu laynayo xagga Somaliland usoo jejeedhay, waxyaabo badanna la wado, qaar badanna la doonaya iminka in la laayo oo lagu daba jiro. Marka waxaan oran lahaa dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland may hadlin. Dhulku waa dhul Somalilandna, ama dadku qayb ha diido ama qayb ha ogolaadeene, wax dowladdii ka hadashay oo ay hadal ka dhiibtay iyo wax ambaarayna iyo wax tacsiya iyo dhibaatada halkaa ka dhacday midna kamay hadal. Mushkuladda aan la yaabsanahay ee halkaa ka socda maanta, rasaas baa lala dhacayay dadkii mudaharaadayay Baran, Ceelbu, Buraan, Damara, Xaragle, Carmale, Dhammaan degmooyinka halkaasoo dhan, Xingalool, kuwii wasiiba degmada Baran, aad baa dadkii xabadda looga dhacayay. Waxaa dee dad ninkaa duqeeyeen waa la garanaya oo dhowr jeer buu yidhi saxiix ninka lagaa danay uu diiday. Taa wax Somalilandna kamay hadal. Khariidadan iyo maamkan iyo marka laga tago maxaabiistan hadday run
Sawta la yidhi ninkan Deni isma yahayna waxay sayeen qoladan jabhadan bariga Sool. Sawta la yidhi ninkan Deni isma yahaynina jabhadda bariga Sool bay sayeen. Bal adiga laftigaagu, ilaa haddaynu Puntland iskaga maaragnay dembiga ku moosno waa mashaakile, bal adigu intaad ka ogtay noo waran.
Ah, jambal buu qabaa.
Boorka Boosaaso ka soo degay Deni la kulmay inuu yidhi saxiix isaga iyo caaqile uu ku jiraa. Dabeetana wuxuu yidhi macdanteeda in la gurto iyo dhulkayga dahabkayga annagu ma ogolin. Saxiixiina uu ka diiday. Caaqil buu ahaa, keligii baa gaadhiga saarnaa. Marka waxa weeyaan wax kuwan la sheegaye bariga.
Arrinta Puntland ka war, arrinta bariga, arrintan bahalkii, anigu waxaan qabaa arrintaa waxaa ka dambeysay kuwan bariga Sool, laakiin idinka iyo Puntland baa laysku kordhifanaya haddaad tihiin qolada Warsangeli. Anigu sida ee territorygu waa territorygii Somaliland, laakiin dee territoryga Somaliland kama taliso realityga. Dee markaynu hadalka usoo noqono eegata Somalilandna dee inay ka taliso waxa u diiday dadka degaanka, ila inaynu haddaynan run isu sheegin wax ka xun baynu isu sheegaynaa. Marka anigu iminkana anigu waxaan maqlay raggii xitaa nabadda Ceerigaabo taageeray yuu ka mid ahaa isimkaasi, nin warkiisa
Waa yahay.
Yidhi jabhadda bariga Sool warkiisa ka cadaystay oo yidhi anagu kuma jiro, nalaguma tiriyo buu ahaa. Marka adigu maxaad Puntland u eedaynaysaa haddii lalahaaba arrinta qoladanaa ka dambeysay? Oo midda kale waxaa la yidhi wuxuu waxaa la yidhi waa waxan waa gaariga, waa bambo gaariga loogu xidhayna, arrintaas saasaa dadku leeyahay. Marka bal ku soco.
Adigu
Adigu se reer ahaan miyaa isxigtaan?
Waa isxignaa. Diyaaradahan daroonka in dhawata way ku wareegayeen meelahaas degmooyinka inaa Buraan, inaa Ceelbu, inaa Baran. Waa wax cad. Nimankan ay sheegaysay bariga Soorna 80% shacabku ma ogola. Dowladda waxay meesha ku dhoodhoobteenna Wasangeli haliyey oo Wasangeliga la aaminsan yahay, ama hadday cuqaal noqoto wax ku oola ama Wasangeliga ka aqoonyahanka may tegin. In yaroo kooban iyo reermiya iyo yaroo jiif caaqilaabaa tegey. Wax suldaana iyo wax may tegin wax ku oolaba. Horta taasi waa taa. Laakiin sheekadani sheeko dheer bay ahayd. Horta madaxweyne walba Puntland yimaadaa inku war ma haysaane, mar kasta uu damaacin jiray dhulka macdanta ee
Ninkani reer Puntland buu tuumbaraacaya. War Puntland meesha lagama sheekeynayo dee, inaad waa Somaliland. Ninkani Puntland buu ku socdaa.
Kan waa Somalilander, eeg, waa Somalilander, laakiin dee kolley waa niman tolahoo daa bal hadalkiisa ha dhamaystee.
Sheegayaa inuu ninkan uu yiri saxeex uu diiday. Saxeexa uu ku diidayna ay boorka Boosaaso ahayd. Waa sidii walaalkiisa dhabta ay gu yiri aan u waraysatay ay isaga ku tuunsan yihiin, waayo dhowr jeer oo hore ayaa la isqabtay. Xaggan wuxuu ku yiri anagu kama mid nihin oo cuqaasha Somaliland halkaa degan ee Wasangeliya baa yiri anagu dee
Maasha Allah, aniga igu xeji ninka xogtiisa markuu dhamaystaa ina igu xeji.
Hay.
Marka qoladan maamulka samaysa Somaliland lagu xumeynaya Puntland ee bariga Soor ee tuulada yar lagu xumeynaya Somaliland, cuqaashii ka hadashay buu ahaa, cuqaashii Ceergaabo soo gashay ee nabadda doonayay buu ahaa, cuqaashii waaweynayd ee dadku aad ay wax uga qaataan oo aad hadalkiisa u maqlaan buu ahaa oo qiimo leh. Marka ninka iminka ay hayeen wuxuu ahaa ninka Danay ee uu dahabka doonayay inuu iyo China iyo Turki iyo meeshaa keeno. Marka hawshu halkaasay ahayd. Markii u dambeysay baa laga hadlayaa cidday hayeen. Xaggan aad sheegaysid nimankan bariga Soolna ma yimaadaan meesha aaggaa u marayana shaqa kuma leh.
Oo Hiil Qaran, su'aal baan ku weydiinayaa. Iminka matalo kale baaritaanka meesha waxa baaritaanka ka wada oo waxa weeyaan dee qaybihii baaritaanka hadday ciidan tahay iyo qolyo kale khuburaaba usoo diray.
Deni baa usoo diray oo waxa weeyaan baaritaanka Puntland baa qoladaasaa qaaday. Haddii iyagu hawshan wax ama ay geysteen ama waxa weeyaan dee sababay baaritaankan iyo hawsha inta lagu gelin lahay meesha ma jirto marnaba. Waxa weeyaan dee baaritaankii iyagaa qaaday oo waxa weeyaan qoladii Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladana waxa weeyaan dee jabhadan uu Firdhiye horjooga u yahay, waxa weeyaan dee waa kuwana way aamuseen. Waxa weeye haddii maanta ay dhici lahayd ina hawshani ay kasoo fusho Deni, waxay ahaan lahayd, waxay samayn lahaayeen dee qaylada ugu weyn bay samayn lahaayeen oo waxa dhulgariir bay ka dhigi lahaayeen. Marka hawshani hawl qorshaysan oo wax weyn laga qorsheeyado ay iska kaashadeen ninka loo yaqaano Xasan Sheekh Maxamuud iyo dee qolada jabhadda joogta Laascaanood ayay haydo. Dee ayaan anigu u arkayo dadka deegaanka la doonayay ina dee waxa weeyaan kacdoonno iyo waxa weeyaan isku dhufasho halkaa sida ay khalkhal u sameeyaan oo nacayb looga dhexaysiiyo iyaga iyo qolada Puntland ayay u muuqataa. Ma dee way ka hadli lahaayeen waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud afku gacanta iska gelin lahaa.
Waaba sidaa Waaba sidaa.
Ninkii jaahil ha, ninkiisi jaahilka ahaa ee Fiqi buu soo diri lahaa, odhan lahaa afka gacanta iska geli waa kaa. Dabeetana waxa weeyaan way ka aamuseen, kelmad kamay odhan.
Anigo
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Ninka anigaa ku soconaya warbixintiisa.
Assalaamu calaykum.
Yaa jiif caaqilkii baa waray yiri arrinkee waanu baadhnay, dad khubraa baan usoo disay Puntland.
Soo Dhameeye Hiil Qaran oo soo gebagabee, soo gebagabee.
Marka waxa weeyaan arrinkaasi waa arrin uu lugta la galay oo uu dhulku leeyahay Deni. Meeshana waxaa dhibaato ka jirta waa dahabka iyo macdintaasa la isku hayay oo waa la ogaa arrinkaas. Xagganba iyo sheekadanba uma socdaan bariga Sool iyo Warsangeli uma socdo, mana tegayo, waxaana ku darsamaayo. Waa go'aan ay taa gaadheen. Taa horta maanka geliya, waan ka baxay.
Food Cali, adiga iyo
Ha, bismillaahi raxmaani raxiim.
Dad badan baa joogeen.
Horta ninkaa un baan ku soconaya, hawshiisa aan gelayaaba intaan ka ogahay. Horta ninkan Allah u naxariisto caaqilka ahaa, diyaarad daroonaa dishay. Diyaaradda daroonka dishayna dee yarkaa hadeer hadlayay fajigii ma garanaysaaye la diyaariyey ee guruubada laga soo diyaariyey ee isla markiiba iyadoon meel kaleba Soomaaliya laga ogaan dee qoladii dishay la yaacaysay ay lahaayeen Deni baa dilay oo wuxuu maxay tahay wuxuu saxiixi waayey macdan. Horta fajigii buu qaatay, laakiin xaqiiqadu sidaa maaha, aad bay uga duwan tahay. Ninkan caaqilka Allaha u naxariisto iyo Deni waxay ahaayeen saaxiib fog bay ahaayeen oo aad iyo aad u fog. Wuxuu ahaa ninka kan Allaha u naxariistee nin nabadeed buu ahaa, nin Puntlanderabna waa ahaa. Dhinaca Somalilandna wuxuu doonayay dadku inay nabad ku wada noolaadaan iyo Ceerigaabona nabad buu doonayay. Heshiiska iyo gogosha Cabdiraxmaan dhigay ayuu soo dhaweeyey. Warcadna wuxuu yidhi dadka meelaha taagtaaganee le maxay ay tahay maxay tahay Sanaag waa waxa weeyaan waa maamul baa loo samaynayaa. Way iska xiiqayaan, way ku jirtaa meeshay ku jirtaa midiyahay ku jirtaa. Wuxuu yidhi Sanaag nabad baanu doonaynaa. Gogosha Cabdiraxmaanna ninkii soo dhaweeyey buu ahaa. Wuxuuna ahaa nin gacanta koowaad ee maxay ay tahay Siciid Cabdulaahi Deniya. Boosaasuu joogay muddo 3 bilooda. Garow wuu yimi, Garow wuu ka soo baxa, muddo yar buu joogay maxay ay tahay halka kan imaka Ceel buu joogay. Walaalkii isaga walaalkii oo isaguna ka soo baxayay maxay haytay meesha la yidhaahdo Garowe oo markaa isagu yimi maxay haytay meeshan kusii socday ee Baran markaa jooga baa markii shilku dhacay la waraystay. Wuxuu yidhi daroon baa ninka lagu dilay. Haddii lagu dilay waxa wariyuhu weydiiyey ma waxa u malaynaysaan inay Puntland ka dambayso? Kama dambaysa buu yidhi. Dilka walaalkay Allaha u naxariiste meeshuu markaa joogo meydka iyo burburka wuxuu joogay gaadhigu dul taagnaa. Wuxuu yidhi kama dambaysa Puntland, tuhunna kuma leh. Waayo wuxuu yidhi ninkanu gacanta maxay tahay Siciid Cabdulaahi Deni buu ahaa, nin Puntlandara buu ahaa, ragga waaweyn ee odayaashii hadda shirkii ugu dambeeyey ee ka hadlayay ee maxay tahay hogaaminayay buu ahaa. Markaa wuxuu yidhi uma aha tuhun uma laha buu yidhi xagga Puntland. Ninka anigu sida aan xogogaalka ku hayo meesha la yidhaahdo Laascaanood waxaa hadda ka hor laga cilaamiyey oo garaadada iyo shacabka iyo bablakfigaraduba ka cilaamiyeen cid kasta oo kasoo horjeeda wixii laga wadwaday halkaa in la dili doono oo lagu gowrici doono. Waxaa yidhaahdeen inay yidhaahdeen cid kasta oo ka hor timaada maamulka aanu dhisayno waa gowracaynaa.
Xataa waxay yidhahdeen iminka dowladdii Xasan Shiikh baa noo timi, daaroon baanu haysanaa, cid kasta oo xitaa naga fogo meelaha dhexe joogto ka hor timaada halkeedaanu ku qarxinaynaa. Way duuban tahay, way ku jirtaa iyagoo reer Laascanood leh. Meesha la yidhaahdo Laascanoodna waad ogtihiin, airport baa ka furan. Airportka gelinka hore iyo gelinka dambeba diyaaradaa soo fadhiista, daroon baa soo fadhiista. Dowladdii Xasan Shiikh baa meeshaa fadhida. Waxa weeyaan Gooja Cadde meesha ciidamada Somaliland ka yimaadeen baa xarun looga dhigay. Waxa weeyaan cid kasta oo maxay tahay ay doonayso dowladda Soomaaliya, Siciid Cabdilaahi Deni ha noqoto, Somaliland waxa ka soo galay ha noqoto, Soomaaliya wax ka soo galay ha noqoto, halkaasay doonayaan inay ka basaasaan oo ay maxay tahay daroon cirkaa kaga duqeeyaan. Marka waxa weeyaan waa halis. Iminka waxa ka hadlaysaan hal nin baa ka hadlaysaane, hal nin baa ka hadlaysaane, waa halis bilaabatay oo in lagu baraarugo u baahan, oo labada dhinacba weliba inay feejignaadaan u baahan, oo sirdoonka Puntland iyo sirdoonka Somaliland inay si weyn u wada shaqeeyaan u baahan. Marxuumkana baadhitaan labada dhinacba ah, oo dhinaca hawada ah oo dhinaca maxay haytay xogogaalka iyo sirdoonka ah, in si wada jira loo baadho lana caddeeyo marxuumka kan, Allah u naxariistee, maxay ay tahay meesha lagaga dulay iyo halka ay tahay. Waana Laascanood, waana soo bixi doontaa. Waa diyaaradda duqaysay. Waxa weeyaan waxa laga kiciyey Laascanood baa laga kiciyey, waxaana laga basaasay Badhan iyo Ceelbuu baa laga basaasay inuu joogo ninkaasoo halkaa. Waxaana basaasay dadka deegaanka ee la shaqaynaya maxay haytay bariga Sool ayaa basaasay. Waa soo bixi doontaa. Waxa weeyaan nin walowba taa ku ka sii warka.
May maqlay Food cadey, may maqlaysaa? Anigu waxaaban maqlay wuxuu diyaaradba maaha ee gaadhigaa bumbo loogu xidhay.
Ma ahayn bumbo inaadeer, bumbo inaadeer ma ahayna, door diyaarad yar oo daroona bay ahayd, ma fahanta?
Walaa dadku saasuu yidhi waxa la
Assalaamu calaykum.
Bumbo ma ahayn inaadeer, bumbo ma ahayn.
Assalaamu calaykum. War waa wayni salaam, wayni salaam. Habeen wanaagsan. Wayni salaamay jameecada, waa maasha Allah. Sheeko waxaa
Inuu dadkan dhib badanaa. Eeg Caliyow, waa lagaa soo horeeyaa. Tiraba saddex qof baa jooga oo aan hadlin. Dad qofkii ugu dambeeyaan soo qabtay baad ahayd. Dee samirka ku degdeg bliis, khayr Allah ku siiyo. Qolkan ha iga waalin. Eeral baana kula socday, WhatsAppkaaga booqaadoo qolka saaran. Waay Foodcad way soo dhamaysay. Bisinkay awal Khadarkee soo horreeyay? I think Khadar baa soo horreeyey. Tolkiinee soo horreeyey? Labadii nayd kala garmaay ku soo horreeyey. Okay, bal bisikay qaado oo 3 minutes soo koob.
Khadar baa Khadar baa soo horreeyay inaadeer, Khadar.
Okay, waay Khadarow qaado, waa run wuu dhacdhacay. Khadarow qaado, Khadar. Dee haadha magaciisibu iska bedelay.
Qadar ma joogay, anaa ku tuuraa isugno.
Noohba ma naqaane, waxay noohdiyo. Okay, bisikay ma joogtaa? Bisika, bisika. Okay, ma joogto bisinku. Aarka baryow soo baxa hadda Khadar uu mashquul yahay. Aarka baryow.
Waan isalaamay maashallah eedo adiga iyo inta halka saaran dhammaan
Wuu kaa qaaday. Marka inankaasi dhammeeyaan ku siinayaa ninkan noohda hayow. Anigu nooh ma garanayo, meesha nooh wax lagama yaqaanee, ku soco.
Iyo ummadda reer Somaliland dhegeysanaysa dhammaantiin wayna salaamay. Kolley dee arrimihii arrimaha dhacay iyo waxyaabaha taagan un baynu halka lagu falanqeeyaa. Horta ninka odaygaa la dilay ee ama miino gaari ha loogu xidho ama daroon loo isticmaalo, waxa weeye dadku hadday deegaankooda mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka dheerba ay ka fekeri waayaan, dee bahalgaleen buu noqonayaa. Waxa weeye dee labadaa reer ee beriga degan ee Warsangeliga Dhulbaantuu dee Somaliland si loo ay u hagardaamiyaan ayay waxay u badheereen carruurtoodii iyo maatadoodii inay dagaalageliyaan. Meesha marka dagaal yimaadeen nabadgelyadu xumaatana dee cid weliba way imanaysaa. Marka waxa weeye Soomaaliduna waxa ku maamaamaan maamaabaa jirtay, walba halkii cuqba lagu galay walba sidaasa baa jirtay. Marka waxa weeye nimankaasi waxay jaqayaanuun dee cuqubadii ay deegaamadooda ka galeen iyo shicibkooda ayuunbay marba odaysla rogaysaa. Marka sabab loo idhaahdo daroon baa nagu muranaaba ma jirtaba. Ninkaasna waa dhintay, aakhirana dee wixii u geystay unbuu helayaa. Waxa weeye laakiin arrinta guud baa waxay tahay marka deegaankaaga aad nabadda u diidid, waxaasoo miidhan baad u diyaargaroobaysaa. Dadka ku andadaya in maaragtay rabshada la sameeyo, ogow waxaad ka dhexalaysid inay tahay uun haldoorkaaga inta xabad xabad loo dilo. Haddaan intaa kaga tago, waxaan arkayay qoladii waftigu baxaayay xagga iyo Ceergaabo nabadaynta. Dee waxa weeye dad waaweyn bau nahay, iyadoo hubkii laisla hor fadhiyo, haddana dee in nabadayn afar oday iyo Isgaranayo xaggan ka soo jeeda, xaggan ka soo jeeda, haddayna idhahdaan nabadeyn baanu ka hadlaynaa. Run ahaantii dee anigu arrintaa dowladda waxaan leeyahay, iyadoo hubkii lasla hor fadhiyo, dee suldaamada xaggaasaanu saaxiibanaa iyo kuwana saaxiibaa, dee nabad laguma gaadho. Nabadda waxa lagu gaadhaa xaqiiqada dhabtaa iyo cawaaqibka yaalla in laga wada hadlo. Marka arrintaa nabadeynta waxa weeye, anigu kulley inta hub laysu haysto dadku inay kala ammaan helaan baa fiican. Anigu si guudun baan u taabanayaa.
Miyo hawshaa nabadayntu ma mashruuc bay noqotay? Mar hore inay dhammaateen moodaye, weliba wixii baa socda. Waryaa Ilaahay.
Qaar baa Hargeysa malaa galabta ka ambabaxayay. Dee meel hub lasla hor fadhiyo haddana nabad laga hadlayo, anigu dee ma fahmin waxa weeye. Laakiin midaan ogahay waxa weeye oo jiidaa dheer ee barigaa 150kii sane u dambeeyey, imikoo keliya maaha, haddii dib loo raaco taariikhda 150kii sane u dambeeyey, waa jiidaa dheer dagaal uu ka dhici jiray. Waxaa lagu soo aftari jiray suldaan xaggan ka soo jeeda, mataqaanaa, ama ha ahaada Habar Yoonis ama ha ahaada Habar Jeclo, iyo mid kale xagga ka soo jeedo dumarka la qaba unba inta soo fadhiistaan bay idhahdeen waanu heshiinay. Dadkii oo dhiiggii ku kala maqan yahay, dhalinyartii iyo wixii oo dhan oo isu hubaysan ayaa laba suldaan oo xidid ah uun iska idhahdeen waanu heshiinay. Waana ta keentay almost 200 oo sannadood inaan barigaas mar qura dee aan lagu kala hagaagin. Marka waxaan leeyahay, sana hadday hore u dhici jirtay, imika doorkan waa loo soo jeedaa. Dad badan oo kala duwan oo meelo badan kala jooga, gudaha iyo dabaddaba ishaa lagu hayaa. Nabadayntaasi waxay noqonaysaa nabadayn dhalinyaro, odayaal, cid waliba u dhammaystiran tahay in halkaa lagu nabadeeyo. Haddii kale waxa weye nin waliba meeluu degan yahay wuu garanayaa. Yaan dadka la lugoynin, yaan dadka been loo sheegin, xaqiiqada dhabtaa dadka ha lagu nabadeeyo. Haddii kale waxa weeye dadku ha kala badbaadaan, nin waliba degelkiisa.
Dowladdaa lacag lagaga cunaya, dowladdaa lacag lagaga cunaya. Cirana kama ilbaxo, ari qulux kama ilbaxdo weeye cirana ee ku soco.
Absolutely, waxa dadka runtaa loo sheego, nabad waxa tahay waa la garanayaa. Haddaan taana halkaas kaga tegayaa. Tan kale iska guuda wasiiradan la dhaleecaynaya Jigjiga joogana, xaqiiqada dhabtaaba waxay tahay dagaalka bariga Somaliland lagaga soo qaaday Jigjigaa lagu soo jaangooyey iyo deegaankaas dee raaligelina kamay bixin. Meela kaga hadlayana maanaan arag. Hebel cagjarka la yidhaahdo maalintii u dambeysay waa kii lahaa dad la fasita, waa kii askiisaabu ka lahaababa. Marka waxa weeye dadka run in loo sheego oo ninkii shalayto dhibaatada geystay isagoo aan raaligelin ka bixin inaad dee hoos carartid. Dee haddayna leeyihiin dee anigu waxba qarin kari mayne, haddii dee reer Somaliland oo dadkan xukumaya ay leeyihiin inala xukumaanu jecel nahay, dee anigu taamaan sheegin dee. 60kii baynu inala xukumaanu rabnaa. Dowladdii dhammeed ee Somaliland 60kii waxa loo lumiyey inala xukumaanu rabnaa. Dee haddaa leedihiin awoyaashay baanu ka dhaxlay oo maantana inala xukumaanu rabnaa, dee meel walba madaxa geliya baan leeyahay. Kolley dhalinyartii berigaa ka dhiidhiiday ee ka halgantay dee kuwa la midaaba imika waa nool yihiin. Marka baabisaan dee kolley waa ka halgamaynaa une qaabka wax u socdaa. Marka waxa weeye kolley ciidamadaa leleeya waa lasoo goostay. Anigu inaan Burco joogaa nin arrintaa maan maqal buu igu yidhi. Dee markaa waa intaana laga war doono. Haddiiba ay jirto ciidamo soo goosta hubaysitaan laleeyahaynana, dee waxaas waa foolxuman weeye. Dee nin hubsi toos ka imanayo laleeyahay ciidanka qaranku dheeg fadhiisay, dee horta dowladdu bir hore taa awaamiro uga yaallaa way jiraan, laakiin wixii imanaya ee gaaja inoo keento dee waxa weeye inta hubka un laga wareejiyo ha la geeyo, dee maaragtay meel wax ku cunaano wax lagu siiyo ha la geeyo unde. Waana idiin soo dhigay.
Ay, aad baad u mahadsantahay. Bal ninkan ordaya Maxamed Cali, bal sooba, xaggaad ka soo jeedaa?
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Anigu waxaan ahay ninkii waxaan ahay oo midnimadaan ahay, midnimada ma garatay?
Midnimada maxaa la
Dee midnimadaydu wada jirka iyo walaalnimada Soomaalida.
Maxaa tahay adigu?
Ya.
Adigu yaa
Midnimada Soomaaliya midayn anigu waxaan ahay dadka oo dadka Soomaalidiidka inay soo celiyaan rabo.
Waryaa wax ama caadi u hadal ama naga kudhe, waxaan muxuu ahaa?
Waan tuuray, waa qof iska xanuunsan.
Waa wixii qalbada taagnad weeyaan cuni jiray, waxa weeye maxooga cuni jiray weeyaan. Waa Hawiye, bal Hawiya wax doonaya inuu halka ka hadlay ka war Ilaahay eegan.
Xasan Sheikh oo gabigiisuba wareeray oo
Arrintan wasiiradeennan ku noqnoqonaya Jigjiga inaynu dul istaagna mayn ahayn. Madana madan gaaray wadaan ila berigii hore xukuumaddii hore markay dan ka leedahay Etoobiya Addis bay tegi jirtee.
Wasiiradan iyo maayirkan ku noqnoqonaya ifadhay Jigjiga.
Waxaan yaa waxu dirta dee, waxaan maxaa adiisa dee nimankani wax weyn waa
Ma hawlo ma hawlo gaaray wadaanoo taagan deegaankooda oo ninkaasay sasabanayaan mise dan Somaliland Jigjiga waan ognahay inaan waxba ooline ya maxaa qaldan?
Wallahi
Dee maya, tuula tuula la tegey Wax tuuladan la tegey halkan waxa weeyaan nimankani maqaaxini furanayaabaa ayaa saddex wasiir isu daba gashay inaan dowladdani tayo xumaanta iyo waxa weeyaan dalbaha iyo inay tahay waxa weeyaan meel waxa weeyaan aan dee system iyo nidaam siyaasiya iyo waxa weeye hal abuur mid walba ka arradan inay tahay.
Arrintaa bal dul istaaga.
Waxay kutusaysaa saddex wasiir oo waaweyn bay intay halkaa mareen ayaa waxay tageen maqaaxi inay yar furanayo waxa weeyaan gobolka Ethiopia ka furanayo. Waxa weeyaan dabeetana dariiqyada Jigjiga inta la maray ayaa gamcaa la isqabsaday sidii tiktokersku. Dabeetna waxa la iska soo duubay fiidiyoyo iyo waxa weeyaan iyo sawirraa la iska soo qaada. Waxa weeyaan waa waxaan meesha uu keensaday Cabdiraxmaan Ciro ee aan hal abuurka lahayn, ee aan aqoonta lahayn, ee aan khibradda lahayn, ee waxa weeyaan wax allaale waxa weeyaan dee siirooga ah ee waxa weeyaan uu Cabdiraxmaan Ciro intuu xilalkii dalka ku tahay waxa weeyaan jaha allaale jahay u socdaan haba yaraatee aanay jirin. Marka waxa weeyaan siyaasad iyo waxa weeyaan meel wax loo wado iyo haba yaraatee waxaas ma jiraan. Waxa weeyaan maanta waynu arkayni dalkii waxa weeyaan guri baa gubtay maanta, guri baa gubtay. Dabeetana waxa loogu tegey xashiishka iyo mukhaadaraadka waxa weeyaan guri ay uu toonsan yahay waxa weeyaan dee intaasoo jawaan oo waxa weeyaan wixii xashiishka lo odhan jiray. Dalkan waxa weeye inuu si walba waxa weeyaan u lumay oo waxa weeye amnigiisu faraha ka baxay oo aan cidi wax allaale wax ka dhex socda aan cidi ogeyn waa waxyaabaha ku tusaya. Gurigaas markuu gubtay ayaa ciidankii dee u gurmaday waxa weeye dabdamisku waxay ugu tageen jawaano waxa weeyaan dhooban waxa weeyaan xashiish ah. Sirdoonkii dalkumee, ciidankii waxa weeye xubraankee waxa weeyaan shaqooyinkan lahaa mee, balina dee waxa weeyaan kuwii afka duuban jireen ay yimaadeen waxa weeyaan oo ay gurya waxa weeyaan qaraxyo lagu diyaarinayo dee haba yaraatee dee wax cid xogta haysaa ma jirto. Marka waxaan haba yaraatee dee Cabdiraxmaan Ciro dee ma isbedel Kenya dee waxa weeyaan warta waxaan dareeray mise inta kuwani joogaan, war inta kuwani joogaan dadka reer Somaliland oo siyaasadna ka hadlina wax kalan yaan laga hadlin. Jaanisada Ilaahayna siiyey waxa weeyaan adduunku inala doonayana waxa weeyaan dee cid inoo soo qaado waxa weeyaan inoo soo xero gelisa maanta ma joogtid. Waxa weeyaan wixii Ilaahay ka caynteeyeen baa ka cayntaysan dee. Marka kuwaas waxa weeyaan waa nimanka intay saddex wasiir halkaa u baxeen waxa weeyaan tageen waxa weeyaan hodheel inay yar furanayo. Adduunka kamay dhicin waxa weeyaan hodheel wasiiradii dalku ay waxa weeyaan raxan dhan intay halkaa baxdo waxa weeyaan hodheel nin furanayo waxa weeyaan la isku soo sawiro.
War bal ii yar dhiib anigana.
Maalintii ay dalka qabsadeen waxay lahaayeen sawirka iyo waxa weeyaan fiidiyooyin la iska duubo waa soo dhammaaday, waxqabad baa loo jihaystay. Qadar Dhukur maanta wuxuu bilaabay inuu TikTok intuu furto waxa weeyaan yidhaahdo Jigjigayga ka dhex duuba anigoo waxa weeyaan maayar qeyrana gacanta haysta. Marka waxa weeye xayeeshkan Ilaahay meesha keenay Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye isaguna waa xayeesh, waa xayeesh xayeesh wado. Marka waxa weeyaan dalkan waa lumay oo u dhamaatay. Waxa weeyaan ilaahunba de waxa weeyaan dadka shacabka ah waxa weeyaan reer Somaliland dee Somalilandnimada iyo dee wixii ma garanaysaa dee halkaa aynu bogcadda aynu naallo dee Ilaahay wixii nagaga badbaadiyey mooyaane cid inoo maqni ma jirto.
Alla adiguna cayda War bal
Wasiirkeena arrimaha dibaddu adin buu duubtay, wuxuu yidhi waan jaba, halkan buu fadhiyaa, halkan buu kabarqaad ka furta. Wasiirkii waa wasiirka arrimaha dibadda.
Inaad cayda ka daado.
Si uu wuxuu jiriyaa Maraykan lagugu xidhay, Maraykan baa raadinaya. Dabeetana adin meel wuxuu adin buu duubta, dabeetna wuxuu yidhi waan jabanahayoo meel lama aadi karo. Wuxuu ogaaday in la jeebaynayo. Ma been baa dalka Hargeysa jiifee.
Waaye Xamse waan ka baxay. War heedhaa, horta waan salaamaya. Alla Xamsanad wallahi xukuumadda waa bismillaahi raxmaan raxiim afku u geliyaa bahal cay ah. War bal ani uu horta waxaan ka hadlayaa ciidankan laleeyahay wuu soo goostay. Horta arrintaa waxaan doonayaa in loo war doon tago oo xaqiiqada aynu soo ogaano. Foodcad bal dee reer Laascaanood bay ahaydoo dee Foodcaday bal Laascaanood la hadal adiguna oo warkaas bal inoo keen. Anigu ciidankaas haddaan anigu maskaxiyan haddaan eego, anigu waxaan isleeyahay nimankaasi waa niman dan leh, way soo weerar tegayaan.
Adiga Food Cabdalla wedinkii Laascaanood deganaaye inamadiina miyaanay ku jirin dadka soo goostay dee? Bal dib isu waraysa dee, bal dib ogaada.
Walaalo, waa soo ogaanaya. Horta waxaan aaminsanahay inaan soo ogaanayo xaqiiqada, laakiin maanta warkaan hayay waa aniga idiin sheegay. Waa jiraa ciidanku soo goostay, waxayna yimaadeen oog, waxayna maaragtay waxayna ka tira koobka la sheegayaa dee sax iyo run wuxuu yahay, qalad wuxuu yahay maaqan, laakiin rag badan oo adigu ilaa 400 lagu qeysay, 300 weeye, weliba tignika badanna wata. Waa la war jiraaba cakaaruu iman.
Baaritaan baa ku socda, dowladda gacanta ku haysa, meel gaara baa la dejiyey. Saad iyo biyoba waa la siiyey, cunto waa la siiyey, waraysi baa ku socda, waa lasoo bandhigi doonaa insha Allah sidaan rajaynayo maalmahan. Dee waa haddii wax ka jiraan, ileen run iyo ben wuxuu yahayba aniguba ma caddayn karo, laakiin de waa sida dee aan wararka ku hayo. Ta kale waxa weeyaan maanta meeshii badhan ahayd iyo ceel buu waxa weeyaan nimankii caaqilka dilay ee ma garanaysaaye Sool Bari ay adeegsadeen dumar fara badan iyo caruur fara badan.
Waan arkaa islaamaha iyo Ummadda yaacaysa.
Haa, caruur fara badan iyo dumar fara badan bay adeegsadeen. Waxa weeye lacago badan oo tiro badan bay direen oo dhinaca inamada yareer ee Warsangeliga fiigarkaaba ay kusoo direen oo iyaguna xaggaa ku diray. Dadkii Sool Bari u shaqaynayay ee maxay ahayd faalsada, lacagta faalsada ah qaatay ayaa arrinkaa xoog uga howlgalay, iyagoo ka faa'iidaysanaya dareenka shacabka, ma garanaysa, ayay murugaysan ee geeriyeysan. Waxa loo xidhay weerkii casaa ee gabdhaha Dhulbahante loo xidhay.
Waxaan Arkay habar afla oo iyadoo isle buraanbur qoslaysa haddana oo isle buraanbur oo qiirood. Ma qof qiiroodoo dad ka dhintaa qosla? Afkii bay marada saartay iyadoo habarta ilkahana ma arkaysid?
Waa arkay, arkay madow, islaanta madow waa arkay ee gaaban.
Lacag bay soo qaadatay markay ugu liidato, waxbaa gacanta loo soo geliyay ku soco.
Haa, weerarkii cascasaa ee gabdhihii Dhulbahante ee dhulka isla dhici jiray ee maxay ahayd iyaga laftarkooda lasoo abaabuli jiray markii balaayadu sansaa soo naasacadayd ayaa weerkii casaaba iyagana lagu jabiyey. Calankii Puntland bay meesha ku gubayeen. Caruur yaryaroo yaacaysoo dani dani danida hayse waa arkayay. Adigu alkhulaasa almuraad, Soomaalidu waxay tahay kor waayeel waa wada indho. Waxaynu arkaynaa oo adduunka ka arkaynaa oo xogtana hare u haynay in ma garanaysaa ee soo jabhaddii Sool Bari ay ma garanaysaa balaan eegii ay maaragtay ku guulaysatay in ma garanaysaa ay ciidamadii Gooja Cadde laga soo saaro oo ay yidhaahdaan wax la yidhaahdo Somaliland kama mid yihiin. Iminkana markii ay gobol noqon kari waayeen, badna waayeen, berrina waayeen, gegidii iyo buurtii yaree sayidkana ay dadkii qaadi weyday, waxna wax dhaqaalaha oo iyo wax lagu noolaadana ay kasoo bixi waayeen. Balaambiigiibaa hadeer socda. Balaambiigaasi wuxuu waxa weeye waa in Warsangeli iyo Majeerteen la kala saaro, si kasta oo la isugu dhufan karo la isugu dhufto. Qorshihii ugu horreeyey markii hore, isku daygii ugu horreeyana wuxuu ahaa inay inta u tageen yadan Warsangeli oo dagaal nala qaada oo ma garanaysaa ay Ceerigaabay isyaadeen idinka iyo ku midowdeen dagaalka Ceergaaba haddaa wada gashaan Warsangeli iyo cadow hal cadow bay wada yeelanayaan iyo Dhulbahante. Warsangeli oo dagaalka Ceergaaba nala qaadaya Warsangeli markaa waa niman xadaariyiin oo barida dhulka ku adkaysteen. Dabadeedna iyagiibaa soo galo, waxay siyaadeen habaryinoo ha odhanina nala qaada ee maxay ahaytay gala si dhiiguu qaado. Marka rag la laayo, dhowr nin la dilay, khasaara dhaco, boqolba ha dhintee, Warsangeli qasab bay ku noqonaysaa inuu dagaalka soo galo oo tollaayay hartiyaydii iyo wixii wada aa wadi jirteen berigiiba Laascaanood. Arrinkaa waxaan ku iri Puntland iyo Warsangeliba dabadeedna way ka fadhiisteen. 100 nin markay ka dhimatay meeshii iyaguna ay waxba ka qaban kari waayeen, bir ayaama biriq biriqleeyeenna way ka huleeleen. Balaambiigii hadda waxa weeye Warsangeli maadaama uunu Ceerigaabona hadda aynaan haweysan karin. Ceerigaabo imanka shalay waaba la joogay, imanka intaasoo kilomitir, 200 oo dhan oo kilomitir oo dhowdhow laga sokeeyo idinaan gaadhaynin. Haddaba Warsangeli Ceerigaabana waxaa la haweysan karaa, dowladna la haweysan karaa Warsangeli oo idin raaca. Sidaa darteed waxay maanta ay suldaankana u dileen, taarig badanna u diyaarsadeen sidii dhufan lahaayeen iyo magaranaysaa iyo Warsangeli. Waana arkayseeno waa bilowday iminka shiidkiina waa bilowday, calankii la gubayana waa bilowday, ciidamadii oo ay shiidayaan oo sidii kuwii Somaliland dhagax ku eryanayaan baynu arkaynay, iyagii oo rasaas xitaa furay baynu arkaynay. Filimku waa filinkii, maxay tahay, saacaddu waa saacaddii, balaanku waa balaankii. Marka dee nimanka reer Warsangeli hadday dee iska gartaan fajigaana, dee waxa weeyaan rag dheh, dee hadday iska garan waayaanna dee way la saqlayn doontaa, way la saqlayn doontaayo iyagu. Marka waa idiin soo dhigay.
Waaye, bal in yar baan ku soconaya inantaa Khadiijana waan siin doonaa iyo cadow jabiye insha Allah. Waxaan ku idhi horta Soomaalidu waxay tahdaa booraan hadimaha qodin haddaad qodana ha dheerayn. Nin walowbana Allahaa sug, nin walowba Allahaa sug.
Maanta ismay lahayn Puntland adigay xagga kale isugu kaa rogaysa. Bal haddaday Somaliland waxyeel mooyaane ismay odhanin aday isla kaa rogaysa. Anigu horta waxaa leeyahay isku dida dirkiinba iyo waana dubateen. Anigu u kala nixi maayo, laakiin waxa le cuquba baa la yidhi, cuquba halkii lagu waxa le cuquba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaayey. Carruurtay ka laysaa ninkii caana baas cabay. Cuqubada halkaa maanta ka saqle ee maanta Harti isku jebinaysa waa tii Somaliland laga galay, welina ma dhowa. Anigu Ciro marmarka qaar waa la maagaa, laakiin anigu waxaan seehay saylankan uu galay waaba si u fiican. Wallaahi saylankan uu galay waaba si u fiican. Sababtu tahay iyagu Ilaahay waxay ka dooneen in Somaliland dagaal la gasho oo ay iyagu ku midoobaan, ila waa munaafiqiin ah. Sababtu tahay dad wax ka maqan yihiin maaha, waa dad ku dagaalamaya Somaliland baa inala dagaalamayso oo leh nala dagaalama, nala dagaalama. Waa dad iyagu yacni dhiiggii caruurtooda iyo guryahooda ayay waxay ku doonayaan share out. Wala Cira horta saylan buu u galay, kelmaddaa waan ku mahadinaya. Marka halkaa markaan arrintaa kaga imaado, anigu waxaan isleeyahay arrintaa ciidankaa laleeyahay uu soo goosta, ciidankaa ha laynaga hubsado. Anigu waxaan isleeyahay nimankaasi weerar bay soo maagan yihiin. Iyaga dhexdooda wararku way fara badan yihiin. Laascaanood dhexdeeday ka tolan tahay, Laascaanood dhexdeeda way ka tolan tahay xaajadu. Anigu inta aan ka warqaatay, marka wararku way iska fara badan yihiin. Maalinta iyagu dhexdooda ay arkaan inay xaajadu ka tolan tahayna, way ciidanka way iska soo jeheeyaan oo meel kaley ku jeheeyaan. Marka anigu waxaan isleeyahay war nimankaasi waa basaasiin. Kolley anigu tala halkan waxaan ka gudbinaya dowladdu dee waa la dhegeystaay oo qolalkan waa la dhegeystaay. Anigu halkan waxaan ka gudbin lahaa ciidankaasi haddii ay runtahay tiro kastaba ha ahaadee, haddii aad dee meel la geeyo oo la wada geeyo oo aan ahayn xadadkan iyo halkanay joogaane faranta ahayna la helayana ha la geeyo. Haddii kalena ninba meel ha la geeyo, ninba meel sida ha loo saydhiyo, sida maaragtay bariiska ha loo saydhiyo, midba meel ha la geeyo oo Somaliland sidaa ha la geeyo, ninba meel ha la geeyo. Shantii ninba guuto 50 ha la dhexgeliyo. Marka shan nin oo dabada qori ha lagaga kaxeeyo, maxay qaban karaan? Waxba weeye. Kolley anigu sidaasaan odhan lahaa. Meesha kolley baahi iyo dhibaata way ka jirtaa. Meesha dhibaatadu aad bay baahi baa ka jirta. Xasan Sheikh iyo afartii cashe ee wufuudii iyo wixii la sheegayay dee imanayeen, waxbaa la cuncunay oo waxbaa la saydhsaydhay, dee lacagtii xaaraantayda foojiriga noqotay. Intiina markay iskaga noqotay, wallahi waxle baktiga u xalaala, baktiga meesha u xalaala. Annagu dee dhibaato lama jeclin, laakiin dee ninkii dhibaato waxle cadowgaaga cadow kaafiya. Cadowgaaga dhibaato lama jeclin oo dadku dee meelo badan buu iskaga xidhaya, laakiin annagu waxaanu leenahay haddii iyagaa cadow ku noqday Somaliland iyo dadkaba, marka Ilaahu cadowgaaga cadow kaafiya baanu leenahay. Meelahaasaan soo dhigayaa. Kolley waxaan leeyahay dowladdu arrimaha indho dheer oo dhug ha u yeelato. Nimankan isdaba yaacay ee lalahaa haddii bidke maqaaxiye iyo meel lalahaa dee nigisyo iyo kiishaliyay soo xayeysiinayeenna, dee iyaguna ceeb bay nagu dileen. Tuulo yar oo dowladda dhexe ayaa haddii xadhig lala furayana xadhig lala furi jiray, haddaynu la sheekaysanaynana la sheekaysan jiray. Anigu waxaan yaabsanahay dee waxaan dee tuuladan yaree iyaduna Jigjiga ee weliba cadowgii Somaliland joogo ee shalay laynoogu soo shiray ee Dawacalay wixii laga sameynayay la arkayay ee durbaanada looga tumayay, Ilaahay subxaana watacaala Dawacali guusha xagga iyaga reer Dawacali shacabkii siiyey. Anigu waxaan yaabanahay waxa inagaga go'ay inaga dadkeeni qaar baa waxaanu jeclaanay shisheeyaanu caashaqnayey, caashaq Daarood baa nagu dhacayey. Allah Allah, dee orda ha laydiin meheriyo, xila u noqda baanu leenahay. Ummaddaa caashaqu ku dhacayow, caashaqu heego heego heego, caashaq xilo u noqon mayso. Dee heego Daarood, heego huursaney, xilo Daarood baa noqoteen. Caashaq baa idinku dhaco, waa laydin afgaran la'yahaye. Orda oo dalkiina iyo dadkiina ka shaqeeya, dowladda ka shaqeeya, wadanka cadowga ka ilaaliya. Annagu uma jeedno xilo oo dowlad noqotay, xilaanu noqonay xilo gebigeed waa ummadii.
Maasha Allahye.
Ha.
Miyaanay in adeer aynaan odhan karinin dowladdeenu Siiba baarlamankeennu aad buu u jilicsan yahay, sababtoo ah adduunka markuu caalamka baarlamaanadiisu 24-ka saac hindisay ku maqan yihiin, waxbay hindisayaan, waxbay curinayaan, sharciyo horley keenayaan, caqabadaha muuqmuuqday ururiyaanoo way qoraanoo qalin iyo buug bay saaraan. Meel kasta oo dalkooda dhibaato iyo caqabadi kaga soo beegan tahay waxa weeyaan qalin iyo buug bay saaraan. Aakhirkana waxa weeyaan intay ururiyaan caqabadaha ayay iyaga oo magaranaysaay la qiimeynayo horgeeyaan, maxay tahay, baarlamanka. Wixii ka soo baxee, ma garanaysaa, xukuumaddaas soo baarlamankaas uu arko u arkona waxa weeye sharci buu ka soo saaraa. Sharcigaas ayuu dabadeedna horgeeyaa, intuu saxeexo madaxweynaha horgeeyaayo, dabadeedna dalka article kusoo kordhay baa laga dhigaa. Miyaynaan baarlamankeenna odhan karin waa baarlaman jilicsan, maadaama ay arkayaan dadkeena reer Somaliland ee 24-ka saxo dembiga ka gelaya dadkooda iyo dalkooda, ee aan wax sharciya iyo wax artikala laga soo saaraynin oo loogu quusgooyo, ama toogasho ha noqoto, ama masaafirin ha noqoto, iyo mamnuuc aan dalka soo gelin ha noqoto, ama xadhig jaayis ahoo weyn han iyo ganaaxyo la isku daray ha noqoto? Marka aan 24-ka saco dadkeena sii yaacayaan ee soo yaacayaan ee dalka calankiisii jeexjeexayaan ee dalka calankiisii gubayaan ee dowladoodii ku gafayaan ee aan shuruuc loo iyo hab loo raaco iyo hab loo xukumo toona la samaynaynin, miyayna odhan karin baarlamankeenu mushaharkunbu iska qaataaye dalka u shaqayn maayo?
Baarlamaanba ma jire, baarlamaanba ma jire. Bal inantaasaan siinaya bisika dhowr jeer baan u yeedhay, ma joogtee. Bal waxaan siinaya Khadiija, dabeedna Cadow Jabiyaa ku xigi doona. Khadiijay, soo dhawow. Bal Khadiijay ma joogtaa? Way Cadow Jabiyow.
Inaan yaro falanqee horta qodobkaa, horta yaro falanqee, waa baraarujini lena waynu aragnaa waxa dalka ka dhacaya. Waad arkaysaa calanka Somaliland baa la jeexjeexayaa.
In adeeray horta
Xildhibaanadu maxay qabtaa inaad eeg? Xildhibaanadu waa sharci dejin iyagu. Waxa weeyaan xildhibaanku eeg awalba iyadoon xildhibaan inaga inoo jirin, fulintii baa joogta. Fulintii shaqadan inay qabato oo wixii ciddii ay dembi kusoo oogeyso inay waxa weeyaan iyadu ka shaqaysaa bay ahayd. Laakiin sida xildhibaanku isagu waxa weeyaan sharaac buu soo saaraa, shuruuc buu soo saaran, waxa weeyaan dee calanka qaranka iyo waxa weeyaan cidda ku xadgudubta dee waxa weeyaan dastuurka iyo xeerar mid walba way ku xusan
xeer miyaan miyaan xeerar laga soo saari karin oo la curin karin xeer lagu lagu qaado ummadda?
marka Inaadeer marka horeba shuruucdu way degsan tahay. Xeerka dhaqan waxa weeye cidda fulinaysa awoodda gacanta ku haysana waa fulinta. Nimankan baarlamaanku markiisa hore wax shaqeeyaba dee inaga iminka ciyaalkan joogay dee meesha jooga wax shaqeeyaba maaha, waa agency meedhan oo dhamal agency oo cido kale u shaqeeyaanba iyagu adeegaan. Laakiinse ciddii awoodda lahayd waxa weeyaan waa dee waa fulinta, waa madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada. Marka golihii wasiirada iyo madaxweyne ma shaqaynayne, maxaynu baarlamaanka ka doonaa? Anfood caday baarlamaanka waxaa inoo geyni wasiirada iyo madaxweynaha ina dhex keen.
War malaa waa doorkaygii ma galaa? Maasha Allah.
Anigu waxaan odhan lahaa qodob dastuuriya oo dastuurka Somaliland ka mid a oo xeer weyna oo la ansixiyo ilaa madaxweynuhu saxeexay, dadkaa wixii Xamar aada iyo wixii calanka Somaliland ama guba ama jeexjeexaha laga soo saaro.
Odaygii waa laaye odhan jiray xabadii imaan waxaan sheegay maashalay odaygii dee waxa weeyaan qolkaagana wuu iman jiray dee waa laaye odhan jiray jiirkaygii odhan jiray calankii isagoo sidaa shalaytoo media ku jajajay arkayo calankii dameerkana xidhay.
Waaryaahe horta maxaa Waaryaahe, odaygii
Wixii gabaa wixii islaam buu noqday, islaam buu noqday, islaam buu noqday reer Laascaanooda. Dabeetana waxa weeye wixii xidhay dameerkii buu waxaan arkay isagoo wax saa u shubaya, waxa weeye calankiina jexjeexaya.
Oo xitaa isagoo waa de qofku wuu xanuunsanaya awalba, qofka waxbaa kasii ahaatee. Waa taan anigu baloog baan wada saaray wixiisii oo dhan. Qof caytamayo oo rag iyo dumar wuxuu yahay labadaa lama kala yaqaano. Qofku qof xanuunsanayo waan arkay isagoo waxaa shubaya oo wax caayaya oo reerkoodii caayayo, marnaaga caayayo oo geebigii iyo inuu sarkhaan yahaan kala garan waayo. Waxa waxbaa kasii ah. Waan anigu beri hore waxaan hormoonka dumarka ku badan. Khadiijay, waxa kaa soo horbaxay oo laga galay Cadow Jabiye. Mar horan kuu yeedhay, bal Cadow Jabiye.
Ha gashay daawla, ha gashay, gal Khadiija walaal, waa iska sugayaan.
Khadiijay, gal. Bal Khadiijay, adaa wadankii joogay ciidankaa iyo bal waxaa la sheegaya ka waran.
Horta inaadan ciidanka ma maqal, wallaahi runta markaan kuu sheego ma maqal anugu. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin, waa idin salaamaya dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Inaadan horta ciidanka ah anigu ma maqal, waa igu cusub yahay arrinkaas.
Bal waan wardoon tegi doonaa insha Allah, laakiinse ma maqal. Haddaan maqli lahaa waan wardoon tegi lahaa, marka waxay waan soo kala hubsan lahaa, laakiinse waanaan maqalaba. Inaadeeray, horta ciidankaas waaba khalad horta inuu inoo yimaado. Anigu waxaan ka soo waaba ka soo horjeedaaba. Nimankanu ma daahiraan, ma daahiraan nimankanu. Waxaan qabaa inay ujeedo leeyihiin xataa hadday jirto oo ay yimaadeen, haddaanay imanna maba imanin. Marka sabab haddii ay yimaadeen waa inaanay meel ku urursanaan. Ma ogtahay markii u dambeysay ciidankeenu soo baxayay, ciidamo yidhi waan isu soo dhiibnay baa dhibaatada ugu faraha badan lagu geystay ciidankeena. Marka ama way isbihinbihiyaan markay danaha leeyihiin, waxaa laga yaabaa inay dana leeyihiin hadday jirto. Tan ah ninkan la dilay waa halkii inantaasu ka sheekaysaye. Qisadu qisadii bay u egtaa, waktiguna waktigiiba u egyahay. Sheekaduna waxay ku socotaa Puntland bay hadda u leexato ay ku socotaa. Dee kole iyagu markii hore way wada socdeen, laakiinse labadii xaqdarada ku heshiisa xaqay ku culowdaa. Marka si kastaba ha ahaatee, halkaas innaga laftirkeenna inaguma wanaagsana, waayo halkaa amni baa ka jiray. Nimankan Warsangeli waa niman xikmad, waa niman aan dagaalka ku degdegin. Marka ama Puntland hala joogaan ama Somaliland hala joogaane, meeshaas amni iyo qurux bay lahayd. Marka haddii dagaal laga rido, xaggana waa saameynaya, xaggana waa saameynaya. Markaas ninkaana sababta loo ninkaasna waa wixii ka socday Laascaanood un halkaa la geeyo un, ama Xasan Sheekh ha keeno oo diyaarad ha noqoto, ama qaraxya ha loo xidho oo wixii qaraxyada samayn jiray halkaa ha soo galaan, ama qolyahan meesha markii hore Laascaanood wax ku dili jiray ha ku dilaan odayga miinaha u xidhaan. Waa wuxuun ka yimid, sababun ka timi weeye meelahaas. Laguna jeediyo. Waad arkaysa maanta mudaharaadkii meesha ka dhacayay. Dalku dhammaan waa nabadgeli. Somaliland aad baa loo fiicay, alxamdulilah. Roobabna waaba da'da'ayaan, meelo badanna waa ka da'een. Qurux iyo qurux baa lagu jira, alxamdulilah. Aad baa loogu nimcaysay wadanka, aad iyo aad, min bari ilaa galbeed waa lagu nimcaysay. Caawa warshad ku taalay meesha la yidhaaho Boorame ayaa gubatay. Iyadana in la baktiyey baan u malaynayaa. Wadanku aad buu nabadiisa u fiican tahay. Nimankan wasiirada ee qabtay Jigjiga way meel qurux badna inay saa u tagaan. Reer Jigjiga horta waa inoo yimaadaan.
Codkaaga lama maqlo.
Hadijaay, codkaagu wuu fogaaday.
Haa, inamadan mahadunba waxaan ka hadlayo dhan dhammayda maqlay.
Waan maqlaynay hadda un weeyaan, ku soco.
Haa, horta xoogaa reer Jigjiga iyagoo calooshoodu waxay doontaba ha ku jirto, iyadoo aynu ognahay inay dagaalkii Laascaanadu noo soo maleegeen, iyadaanu ognahay inay maaragtay haddana dagaalkii maxay tahay dacawalay ay markii u dambeysay wuxuu ku hadlayay la ogaa. Haddana saasay tahay, wuu yimaadaa ninka meesha madaxda u ahay Hargeysa, wuu yimaadaa, aaskiis ilaayo ka soo qayb galay, waqtiyo badan way yimaadeen. Laakiinse haddana saasay tahay inaguma habboonayn inay wasiiro iyo dad su raacaan. Waa laga yaa
Ummadan oo intaa la yaacda.
Haa.
Hankii qarankayba yaa hankii qaranku mee?
Haa, way fiicnaan lahayd inay maaragtay de haddii uu tegayo maxay tahay, haddii uu maayarku tegayo, waayo maayarkoodii iyagaba wuu joogay, haddii uu maayarku tegayo way fiicnaan lahayd.
Xitaa maayirkooda la teetal ma nihin. Maxaa maayirkooda Jigjiga iyo
Waa runta. Taa laftirkeedu waa run.
Ma nihin.
La tiyatil ma nihin, laakiinse yeelkeeda bal at least waaba isdhaandhaantaayo dee maayirku waaba la odhan karaa, laakiinse inay wasiiro u tagaan hudheelo yaryaroo lasoo furayo iyo wax liita waa laga qurux badnaataa. Laakiinse toosinteeday u baahan tahay iyo tilmaaminteeda in loo sheego, la yidhaaho Dee saasoo kale haa, saasoo kale ha samaynina, waa loo baahan yahay in
Maasha Allah.
Hadalka waa lagu siinaya Jaamaca galmuudka.
Haa, in la baraarujiyo oo loo sheego waa muhiim. Innagu haddaynu reer Somaliland nahay, aynu nahay muwaadiniinta, aynu nahay shacabka, ee wixii khaldan waynu ka dhiidhiyeynaa. Dowladdeena waxay khalado Ama mansalkeena inay ina hoosaysiiso ama meeqaanaynaan lahayn inaynu fadhiisanno. Taa dhammaanteen waa inta keliyaynu
Su-aal haddaan ku weydiiyo, arrintii ictisaamtaynu ka hadlayna ayaamahan ka waran, mise adaaba ictisaamada? Khadija waa
Walaalo, walaal, maxaad su-aashaas maxaad ictisaam ku keentay?
Haway. Caawa.
Waayo Khadija, jaamaco.
Waayo laf aniga laftirkayga ictisaamada ictisaamada yar baan hayo.
Waxaan ku weydiinayaa Jigjiga waxa laga doonayaad na weydiisee. Soo maaha fariin loo dirayo dowladda federaalka Ethiopia?
Maxaa tiri isagu, Khadijay? Maxaa tiri?
Jigjiga.
Jigjiga.
Jigjiga intaasoo wasiir maxay ka doonayaan badda iyaa tiri maaqaamkeennii bay hoos u dhigeen, ma ogtahay?
Haye.
Sowdagii hore inuga sii hadallay ogeyn, sow kulama muuqato inay tahay fariin dowladda Ethiopia loo dirayo, dee lasii kala xalka furanayo, ma garatay, oo laleeyahay anagu gobolkan iyo dadkayaga maanu la hadlaynaa, ma garatay, oo xaggaa laga indhadabayo, ma kula tahay?
Sidee gobolka iyaga? Bal halkaa caddee adigu, anigu maan fahmin.
Ninkan warkiisu ma caddan, wax weeyaan habeen walba weji buu leeyahay.
Waxa la diiday
Ninka waan aqaanaa, iidaa eg.
Haa, ku soco waaye dee.
Ninkan anaa baadhanaya, biliis Xamsow, iidaa.
Horey baan kugu sheegay kulahayd, ma garatay, markuu cura yimaado xiriirka Ethiopia iyo MOU labada meesha way ka bixi doonaan, amba haddii xiriirku aad buu u dhaadhici doonaa. Marka Jigjiga la wafdi loo dirayo wasiiro culus oo intaa la eg, xaggii dowladdii federaalkana xiriirkeyga laga gaabinayo, sow laftarkeygu fariin maaha baan ku weydiiyey.
Mee taas eg, waa run, annaba wanagan ku dhaliilayna dowladda, annaba wanagan ku dhaliilayna dowladda. Wixii baa naga qanciyey xaaladiisu siday ahayd, wax cira diidayna ma ahayn, sankaa laga gelin lahaa. Muuse Bixi waraysigiisii bayna ku caddayd, laakiin taaba mid ka sokaysa baa timiyo Somaliland waa la aqoonsanayaa, ninkii ku farxi lahaa iyo ninkii ka nixi lahaayowba waxaanu idin leenahay yaan gaadhigu idinka buuxsamin. Nin kaloo Somaliland marka la aqoonsadana, qof walowba meeshaad Somaliland halkaad u joojisay baa laguu joojinayaa, ogow. Waad mahadsantahay, waan kugu soo celin doonaa fantaasigo hadalka dad baa in badan sugaya aan siinaya. Nin walowba intaad u joojisaa Somaliland ay kuu joojin doontaa. Bal soo dhawow, cadow jabiyow.
Dee inaadan anigu ma soo dhigin ba, waad iga barqabatay markii horena in badan baan sugayay bal Waayo.
Aye dhamayso. Dhamayso way Khadiija, dhamayso.
Dee dhamayso Khadijay, muudkaad gashay.
Haa, dee ma inankaas hadalkii ka qaatay san u hadlayay iyo adiguna su-aal baabad igu dhufatay. Inaad
Qadiisha sowtan tiri dee ictisaami baan ahay meesha, ictisaami waa ina markaa
Dee haa, inaadan aniga gabadhan markan qolkeeda soo galaba hal su-aalo baabay hor tahay annagu de waxaan ku leeyahay
May wixii ictisaam wixii ictisaam may way ku saxan tahay. Wixii ictisaam waa la eryanaya, dariiqyada la eryanaya, yaan lagu eryanaya, hoos u gala dad tahay xitaa.
Maya, anigu ictisaamad baan hayaa, ama eriyada ama iska daayi oo waxaan ku yidhi anigu ictisaamad baan haya horta marka waan soo gaba.
Ma Khadijay, ma culimadaasaad ka mid tahay ictisaamta? Dee laadaa yidhi ictisaamad baan ahay, eg realitiga.
Dee adigu soo imaad odhan ictisaamad baa tay iyo culimmadii ka warran. Anigu dee mana waxaan ku yidhi dee anaabaa ahay, su-aasha jawaabteedu waa saasi.
Waayo aad noo akhri manhajkiisii, soo diyaari habeen aad noo akhrid manhajka, mise manhajka dumarku ma oga ee raggunbaa og. Bal ku soco.
Xaggaad ku aragtay rag iyo dumar kala socda? Xaggaad ku aragtay? Wax walba waa laisla ogyahay inaadan
Ku soco.
Dadkan tashkiilinaynaaye adiga ku akri mayne inaadan waxa weeye markaa Somalilandna dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Hargeysaan joogaa, Burcana dee maaragtay iyo inta kalena waa ka warhayaa nimcay ku sugan tahay. Waxaan leeyahay dee Somalilandna guul iyo gobonimo. Bal nimankaas soo goostana warkoodii waan raadinaya insha Allah biidn illahi karin. Waadi wada salaamay. Dee hadalkii waa wadaga hadalkii meel marxalado fiican bay mariyo, dee wadaga dhex gashana wixiiba wada kala luma waaye. Waadi salaamaya.
Ninkan bisika ku waashay habeen walba bisiku waa ogaaday, waa curi qoosh galay, curi qoosh galay. Anigu waan ku ogahay curi qoosh galay, inagu waynu isognahay. Waxba marba magac yaroo rujaa iyo qurujaa iyo marba waxa soo qaadan. Caawa maxaa la wadaa qurujaa? Soo qabso bal curi qoosh galow.
Curi qooshka meel muwaadiniinta cusbeed aanu aan muwaadiniinta cusub miyaanu ku beerina walo aanu ilo qoladii berigii.
Waaye waaran weli muwaadina muu noqonin, halkan uu ka kiciyay Garxajis haddaynu nahay, haddaynu sidan.
Dee waa qof markaa waa wax kale, dee waa wax kale weeye markaa maaha dee cidda uu sheeganaya maaha.
Miyaan iska soo galna? Haddaan soo galna waa nala maagaysaa. Idinku waa iska soo gashaa, annaga ma naloo goliyo horta meesha.
Soo gal inaad shaydaanka inaga naar.
Dee shaydaankan baa haddaan saado hadalo dadkaan ka soo dhex gashaa baad na odhanaysaa, dadka kalena lama yidhaahdo waanu yaabanay meeshan mana deynin.
Sorry.
Cadow jebiye.
Kumana dayno, maasha Allah.
Habeen buu burka ila koraa, moogtahay. Ku soco.
Waa ku jeclaa wallahi, ilaahay wallahi waa ku jeclaa.
4.5 wey meeshu dee iska qabsa lambarkaaga.
Horta waa idin salaam. War weyn adeertay waa gacal cunayaa, ha moodinayna. Wallahi adduunkan u jeclaa wallahi ilaahay
Soo dhowo, soo dhowo, cadow jebiye.
Ilaahay caqliga maskaxda u daayay. War waan idin salaam horta.
Waa kaa qaaday.
Horta qaar baa halka kala hadlaya marka hore. War horta heedha war heedha qaar baa maasha Allah baagaya. War maasha Allah waa Somaliland darad. Qarankanay aaminsan tahay. Waa Kulmiye. Xisbiga siyaasadda Kulmiye wadataa. Dowladdana waa Wadani. Wixii dowladda ku dhalisa le Somaliland idinku waxa kala saarta mucaaradnimada qaran, xisbinimada iyo qaranka. Mucaarad kuma aha nina, mucaarad kuma aha, anigoo mucaarad kuma yihi. Horta intaa waxaan kuwa wax soo qoray intaa u jawaabay. Horta waan salaamay dhammaantiin. Laba qodob horta meesha ugu soo galay dambe hadale waad maasha Allah waa sheegtay. Horta dalkan nimayo horta
Bal arrintii Washington DC ka waran, Washington DC.
Haddaan joogaa wallaahaya.
Ka waran marka arrintii.
Wallaahi haddaan joogaa, maasha Allah, daad sodigu sheegay. Dalkan waa la ictiraafayaa, dal buu noqonayaa. Nin walba odigii dambeeyadii intuu joogaa loo joogsanayaa. Arrinkii Somaliland ahaa, nimankii Maraykanku wasaaradda arrimaha dibadda la sugayaa horta inay ku dhawaaqdo. Eeg, madaxweyne waa in loo fasaxo, sharcigii loo bedelaa iyo ictiraafkii in Somaliland iyo Somaliland kala saarun bahdhay. Maanta la kala saara lagu dhawaaqana waa ictiraafka ku xiga. Taas way kugu dhammaatay. Intaa waa adiga sii sheegay. Madaxweynena awood baa la siiyaa baarlamaan iyo sanad lambaryaa. Marka hore ujeeddadu idibka uma baanaa. Awood baa la siiyey isagu keligii uu gaari karo ama diidi karo. Marka miiskaasay saaran tahay qalinka Ilaahay wuxuu inaga siiyo inoo qorina waayimayno. Taa waa dhamaystay. Mid kale idinku darayaa arrintii baan arrintan ka dhacday Sanaag. Horta nimayo, mashaakilka jira Somaliland markaynu ku dhawaaqnay aasaasnay, waxay ogaataan meeshan Puntland la yidhaahdo waxaa loo sameeyey challenge xina oo Somaliland ah. Iyadaa ugu horreysay wax gobol maamul goboleed ku dhawaaqa. Eeg inagu eeg juqraafikali laba gobol oo laba gumaysi, laba dal oo laba gobol laba gumaysi kala goos kala joogayna helo isku biiray marka hore ama si kastaa la isku biiro. Laba dal bay ka wada hadlaynay. Iyadaa fikradda keentay ah waxaan maamul goboleed challenge sameeya. Iyada ideologigeeda eeg, ideologiga innaga waa xuduud, waa xuduuddii Talyaaniga Ingiriiska, xuduuddii Etoobiya iyo Ingiriiska, xuduuddii Faransiiska iyo Ingiriiska. Teni waa juqraafikali wax la arko oo la taaban karo oo la maqli karo. Waa inaa Puntland waa inaa ogaataan waxeedu ma aha xuduud, maaha, waa isir. Isir bay iyadu wadaa. Marka mar walba waxaad ogaataa Puntland qaar baa taageera. Puntland isir ahaan bay u necabtahay in meeshani go'do oo isirkeedu raaco ay ka soo horjeedaa. Iyagu waxay doonayaan isku hayaan ama ha isdilaan ama haynoo soo wada raacaan oo haynoo wada dagaalamaan. Haddii maanta xabaddu dhacdo wuu soo raacayaa. Wax isiroo wax joojinaya maaha. Ninkaa la dilayna Allah u naxariisto, waa qof muslim oo soo dhintay. Ciddii shalay annagu garan mayno, laakiin waxay u eegtay waxaa sheegtay Foodcad. Foodcad marmar ma u duceeyaa inkastay hadalkayga boobto ilaa daaya iyadana. Waxay u eegtay tii ka dhacday baashi.
Ka Dhulbahantayna maanu u dhalo, warkaanu helaa, ku soco.
Maasha Allah, Foodcad oo jecla iyadana. Eeg, dhegayso, inaad waxay u eegtay tii berigii jaackadii la dili jiroo kale.
Ee lagu kicinayo reerka.
Ee lagu kicinaya reerka.
Ila jaac ka baa la yidhi.
Exactly sidii bay u egtay inaadeero. Marka oo walba adiga waxaynu waa innaga waa ideology. Waad aragto beesha dhexeed, beesha dhexays haysato, isku haysata ideology iyo Somaliland iyo wax.
Wax dhexe lahdaa ma jirtee, ka soco waxaas oo wax
Waaye, dee iyaga haddaan isaaqna hadda wax loo odhanaysaa odhanina.
Ma Isaaqo dhe, Isaaq dhe maxaad, laakiin beesha dhexe wax dhexeeya ma jiro.
Nimankan tegey Ethiopia, nin anigu waxaan u arkaa sharaf darro dignitygii iyo maqaamkii Somaliland. Eeg adduunka ma maqashay mahmaada? Ma aqaana, Soomaalidu waata tidhaahdaa hugaaguna kula barya tagaa iyo hal iyo qof waliba kilinka dhigaa lagu qalaa miyayd maxay ahayd, hal waliba waxaa lagu qalaa.
Hal waliba shilinka isbitaal lagu qalo.
Haa, eeg inaad halkaas stagekaas geyso unba lagugula dhaqmaya dee.
Waa run.
Hadduu waxaagu halkan dhaafi waayo local, dee local baa lagaa dhigay. Taa lafteeda loo ka soo horjeedaa. Qodobkeeda oog waa la xidhiidhay inaad arrintaa meesha ku jirteen iminka.
Haye.
Niman askaraa wacay, way iga qaban waayeen, laakiin shacab saddex shacababa wacay. Ha sheekadaas og ma taalo, shacabku ma hayo haddaanu ciidanka xaggiisa qarsoodo ka hayn oo waxaan shacabka ogeyn aan ahayn.
Arrintaa ilaa maanta waa la isla dhex maraayay annagu.
Haddaan og la hadlay inaadeer, intaan meesha ku jira og la hadlay.
Dee og haddaad la hadashay, shacab baad la hadashay, miyaad ciidan la hadashay?
Dee soo dhow kule ciidankii lama hadalba, haddaan ciidanka ogeyn oo qarinayn baan kuri.
Yaaba inala joogo arrintaa inooga warrami doono ee ku soco waa sida.
Waana islaamay.
Waar bal Duuliyow, intaana nin wareeraysin. Duuliyow, maxaad war soo heshay? Iimaane, waan ku salaamaya. Xalay idinka oo qolku baan toosay oo wax xayeysiin la moodaa intuu qolka soo galay, markaana xayeysiintii uu damayaba, markaan isla wixii uga saara wuu damayba dam. Waxaad xayeysiin moodo beri horena qolka iga xidi jiray oo Moris baa igu lahaa lambaraa laysku beegaa, laakiin anigu lambarana iskuma beega aqaano. Waaban seexdo, waan soo baraarugay adigoo isla markaa hadal, dabeedna dam buu yidhi, waan arkay markaasi ka saar wallah. Waar bal soo Duuliyow, Duuliya weli wuu wardoon buu ku muqan yahay. Waayahay, nin wareerayow, bal soo dhawow, nin wareeray.
Waan dhowahay walaal, bal ii waran dee. Maasha Allah, beryaa waan kala baadnay inaadeer, imana soo qabatide, malaa wax kale adiga urisaaye.
Nin wareere ugaadeen baa tahay baa layidhi, waad sacdayn doontaa. Horta ninkaa nin duula ee kula tolka ah ee Dhulbahante ila waa Daaroode, ninkaa Daarood baan siinaya.
Walaal, anu Daarood ma yaan qabiilo la ii samaynta, anu Daaroodka ixtiraam baan u haya ummad Soomaaliyeed, laakiin nu Samaro hore lugaya hadaan hay walaal.
War ma tihid maba hadalay kid Samaroore. War bal soo dhawow, Duuliyow.
Walaal, dooda adag markay taagan tahay iska daayo cilladaha dadka qabiilada loo samaynayo.
Duuliyow, bal maxaad dee war haysaa? Waa tagto, wardoon tag baan ku nidhi, aan wareerin Duuliyow.
Waa runtaa, meelo badan baan soo gacan geliyey wararkaas, aad baan u raadiyey runtii. Wax ka jira ciidan xaggaan intuu ka baxay dhinaca gaaray ma jiro, mana maqal. Dhinaca walba xataa maarata waan ka doonay wax macnihii xataa aqligaygu qaadan waayaan la yaabay bay noqotay. Deegaanka maanta la
Haddii ka waran lasoo bandhigo, haddii lasoo bandhigo ka waran?
Damay haddii lasoo bandhigo markaas maynu ka hadlaynaa, laakiin anigu waan soo waayey baan ku leeyahay. Xogtaas wax ka jira ma leh. Taa markaan halkaa uga gudbo, inaan horta waxaa jirtaa wax hadda aynan ka hadlin oo laakiin soo bixi doona.
Kow.
Gobolkan la yidhaahdo Sanaag, weliba qaybta bariga aad ba laisugu hayaa, waxbaa ka salagle meesha.
Haye, waa caano baas ninkii cabe carruurtay ka laysaa. Hay, ku soco.
Waxa weeye Sanaag ninkii Ciro ahaa iyo dowladdii Somaliland nabad bay ka rabtaa oo nabad gogol baan dhigaynaa bay leeyihin meeshan. Waxaa isweydiin leh, xaggee buu soo marayaa suldaanka Warsangeliye Ceergaabo intuu aado nabadda u soo aadaya, ama odayga Warsangeliye duubka xiran ee raba inuu Ceergaabo aado, waddadii uu mari lahaa suutan ciidanku fadhiyo dowladda Waqooyi Bari?
Oo ciidanka ku fadhiya.
Soomaaliya lacagta ku bixinaysaa.
Waxa ku fadhiya ciidan.
Yubbu fadhiya, Yube madaa iska leh, Yube ciidanka fadhiya waayo.
Oo Yuba yaale.
Yaale xagga Yuba dooxa, dhinacana Isaaq baa degan, dhinacana waxaa degan Warsangeliye.
Cabdi, xogtan hayaan sii daayay. Waxaan sheekadii 70 kilomitir baa Isaaq ka sheegaya, 150 waxaa kuma hadlayn, waxaan ka hadlayna waa siyaasad.
Maya, Yube soo magaalada waxaan ku uri aad sheegayso soo maaha? Dee Yube haddaad dad kala aqoon buu hoodlaad ka soo hangagaara
Deegaana ka shisheeya Warsangeli degan, Yube waa calool Warsangeli.
Eeg, Yubada Warsangeli baa iskale. Eeg, Yube Warsangeli baa iskale.
Maya, maasha Allah, Yube i dhegeyso, si fiican i dhegeysta. Yube doox baa dhex mara.
Qaybta galbeed waxaa degan nimanka Muse Ismaaciil, qaybta barina waxaa degan nimanka, waa halka Warsangeli ugu sokaysa, waa halkii ciidamadu deganaayeen.
Haddaa anagu halkaan taagtaagannahay qoladayada.
Caabi, waa runtaayo, dooxaas aad sheegaysa wuu dhex maraa macalaa dooxaas wuxuu maraa magaalada Baran qayb ka mida Muuse Ismaaciil baa degan, dooxaas wuu dhex maraa do. Marka anagu dooxa kama hadlaynay, waxaa ka sheekaynaysee.
Maya, anigu degaankaan kaala hadlaya inaad
Maya, dee deegaan waxaan deegaan kamaana hadlin, waxaan ka hadlaynaa xaalada jira.
Dee xaggee ciidan markaa ciidankiinu joogaa aad leedahay ciidan baa noo jooga? Eegmanka darhaad waxaa nagu lahay Jiidalay baanu joognaa. Jiidalay miyaan tan ciidamada Somaliland jooga ahayn?
Habiyow.
Darhaad waxaan eeg naga daa maxaa la waalida.
Caabiyow, dagaalka horta aan dhammeeyo xogtiyo ma dembi.
Eeg.
Eer TikTok la iskama xoreeyo, caabiyow, TikTok la Nin weyn baa taa caawa waxaa la soo fariistay Yuuba Muuse Ismaaciil degan yahay.
Maya, suginaadeen. Wax yar Wax yar dhegeyso. May, wax yar dhegeyso. Imika su-aal baan ku weydiinaya. Dhulbahantaa degan Buuhoodle haddii damcaan inay tagaan Qorlugud ama Coodanle ama Balidhiig, ma meel sii marayaan baa jirta? Maya, soomaha jawaabtayna dee ka soo bax muudka inaa.
Inaad dee isu jawaab, isu jawaab hadalka.
Maya, dee eeg, tusaalaan ku siinayaa. Ma meelay sii marayaanoo cid kale dhex fadhida baa jirta?
Dee ninka Dhulbahantee ka dhaqaaqaa Shangeed caawa hadduu rabo Qornimada ku raquusadu kala eri kara dadka.
Ma ruqaansi iyo dagaal iyo iska daa. Hadduu taga baa kuloo doonayo inuu Qorlugu tago, ma cid baa ku kala dhex jirta baan?
Waxba kama hortaagna.
Ha, soo intuu tago danihiisa kama soo dhamaysan karo haddii shirayaan iyo haddii heshiinayaan, soo sax maa?
Hadduu xataa qaad karaa qaad ka soo gadana wuu aadi karaa nabad.
Haade, dhinacanna waa la mid, waa sidaas si lamid ah ku soco.
Okay, annagu meeshan dhulkan aad ka sheekeynaysa iyo waxaan kamaana hadlaynba. Deegaankaas Yuba la yirahdan ka hadlayna, ciidan baa fadhiya, dowladda Soomaaliya mushaar siisa, waa ciidan Dhulbahantii Warsangeli isugu jira. Nabadaad ka sheekaynaysana Ceerigaabo intay gogol la dhigan nabada kama dhacayso. Cidda nabadda ka go'dana waad garanaysaa, Ilaahayna wuu ogyahay, adiguna waad ogtahay.
Ceergaabo sodinkii lahaa maa waanu deganahay.
Dee nabad kama dhacaysaan ku leeyahay annagu deegaankayga goosanno. Waa maxaa ka hadlaysaa? Soo madaxweynihii nimuusan
Marka degaankan dee degaan waxaan kula aydaan deganay weeyaan, ma iman kartaa weeye macnaheedu.
Caabiyow, Ceerigaabo annagoo aakayaal wadana inaan nabad noqon weyse. Maanta annagoo qoryo torobiin la wadano oo Turki iyo Shiino wadanana cid naga hor istaagi karta, cid naga celin karta male. Somalilandna jabtay, iyadiina go'doon maanta ku jirto.
Inaad waxaad iska huuhaadeen degaanka dadka degan soo wareysa inaad ayna waalin duuliyow.
Awooddan maanta hayna cidina nagama celin karta Ceerigaabo, nabadina kama dhacayso.
Ha, caawa iminka reer Hagarkii, Caligarigii, Hayaagii, wixiiba way xaaraamina, waa kuwa meesha jooga. Ciidanka lagu sheegay caawa waa qoladaa wey. Waxba
Xagee joogaan? Xagee joogaan?
Ya.
Xagee joogaan?
Halkan joogay xayraamay, xitaa dharkii baa ka jeexjeexmay.
De 23-kii baa halkaas dhihi jirtay, weli ma wadamay.
Naga daaya, maxaad inaad ka wareysanaysa? Dee hay naga daa, nagu waalan adiguna bahalkiyo wey. Waxba kama
Okay, marka waan soo laabtee meeshan waxa weeye gobolkan dowladdii Soomaaliya go'aan bay ka gaartay, gacanta dowladda Soomaaliya soo gelaysaa.
Adeer, haaye, Ilaahay qadartiisa alla waxaad moodaa isma dhegaysano dhibaatadana haysata. Yacni waxa weeye iminka isagiibaa isu jawaabayo le TikTok baa layska xoranay. Inaad TikTok dowlad laguma noqde eh. Haddaa wax noqonaysaa Dhulbahantow, cid idinma haysatay, xor baatiin. Inaad Dhulbahantow sooma idin odhan jirin waa nala gumaysan jiray, idin fasaxna ninkii ba'naayow laydin fasax, magaaladiinii iyo wadankiinii iyo dalkiinii waa haysta.
Mee maasha Allah, su-aal baan weydiinaynaa.
Haa.
Ah, su'aal baan weydiinaya duuliyo, su-aal baan ku weydiinaya. Halkan waxaa degan niman ay ilmaadeer tihiin oo siman tihiin baa degan oo iyaguna Hartiya. Marka qolada Warsangelin ma waxaa u taqaaneen maxmiyadii leeyihiin Dhulbahante oo dhulkooda idinku sida doontaa ka yeeshaan?
Cabdi Isaaqoo Daarood la siman, Isaaqoo Daarood la
Haddii nabad qaadanay, ha, haddii nabad qaadanay, haddii miyaanay xor ahayn?
Cabdi Isaaqoo Daarood la siman baad dusha iska saaraysaa. Hartiyo Muuse Abukar la simanna waxaa rabtaa inaad kala saar saarto oo kala shaxaado.
Dee maya, Miyaanay xor ahayn iminka?
Waa Adeerniyo. Nimanka Harti Muuse Abukar bay la siman yihiin Maxamed Abukar.
U kaadina ama aan la sinaada ama ka sarreeyaan ama
Hartigu soo kii kala tegay ma harti baa isa saaray.
Eeg, iminka nimanka Muse, laba Muuse halkaa degan, Muse Ismaaciil iyo Muuse Abukar. Dee haddii Muse Ismaaciil nabad la qaadanayaan Warsangeli, Muuse Abukar kama hor istaagayo.
Haddii Muuse Abakorna ka hor qaad, laakiin idinku waxaad kule Ha, idinku waxaad ku leedihiin waxba ma samayn karaan anagoo halkan taagan.
Maasha Allah hadalkay tiri.
Markaa maahan waxaan ku iri ma qaniiba nimanka dhulkooda iyaguba koorankana waxaa la yidhi
Caabi maasha Allah tiri baa runa.
Ha, koorankana waxaa la yidhi waa ku buuxsanaynaa.
Ninkan caabi ma aamuso. War hadalka maasha Allah tiri baa caabi runa. Waxa weeye anaa doonanaystay baqaa looga dirwulay. 22-ka waxaad oran jirteen dhulku ma guure guura Tukaraq baan jooga.
Horta mafaan baad noogu timaadaa mafaan.
Ilaahay baa idinka keenay.
Warfaan.
Dowladdiina iyo qalbigiinana u sheega. Aad iyo aad baan idin salaamaya meeshaasaan
Orod waaye, war yaa dhaheen iska daay, waa laangaabo laangaab waa yani intaas.
Dee hadduu nimankaa ay siman yihiin uu isagoo u taliyo oo uu leeyahay waxaan anigu samayn mayo, wax kale ma yeeli karaya, waynu eegi doonaa.
Waa nimankaasi waa niman reer magaalo caqli ilaahay siiba iga gaari karaa. War nin wareeray, war nin wareeray xagguu qabtay? War ninkii ogaadeen.
Leeyahay. Lix ninoo Maxamuud Garaad ayaa meeshii qabsan Laascaanood uu leeyahay.
Iimaanay soo bax. War ninkii nin wareeray baan islaasiyo, nin wareeray bisinkuna ilaa caaway saarantay, hadli mayso, ma hayno. Moj way isku ilowdayba sow intay way dhegaysanaysaa intay meel saartay. Iimaanay soo bax.
Horta waan idin salaamaya, aad baan
War horta iimaanay kelmad idhaahdee, horta maasha Allah, nin baa waxaa la yidhi Abnawaas la odhan jiray baa ayay dad run weydiiyeen, arrin bay weydiiyeen, markaasuu dee wixiisi u sheega. Markaasaa la war nin naga daa beenta, markaasuu magacayga meedaan akhrisan. Iminka nin wareeray baa wax weydiinaysaa, war nin wareeray oo soo baxa. Wallaahi aad doon u qoslay.
Horta nin wareeray waa nin ogaadeena.
Dhagdhagow, nin wareeray, nin wareeray.
Oo uu inaga dhex shaqaystaa.
Dhagdhagow, nin wareeray maaragta.
Wareeray anaa aqaana dee, idinku ma taqaanin.
Dee London buu Joogaayo Tottenham Road baqaaxya ku yaalo ku dhex nooshay.
Aqoon u leh. Dee waan garanayaa, waan garanayaa, waan garanayaa, laakiin ku soco imanay.
Iimaan daaya, Warsangel buu iska dhigaa, wuxuu iska dhigaa baan ujeedaa
Samaroon.
Samaroon.
Ma aha, laakiin waa nin ogaadeena.
Laakiin may ogaadeen maaha, waa Ciisa dhalay baa waxaa laygu waa Ciise Samaroon dhashay.
Wali aksanka Samaroon male, Samaroon aksan bay leedahay, weligiin u fiirsada.
Ah, ma laha, laakiin
Yarna ma laha.
Dadka ma garanaysa la yidhi kacdoonadan ka shaqeeya oo social media loo soo diray, Ismaaciil Cudurgeel uu mushaharka siiye weeyaan baan anigu maqla.
Iminka odaygan Ciise inoo yimaade fantastic, waad fahmaysaa dee inuu reer galbeed yahay ninkaasi, aksan ogaadeen wuu leeyahay laakiin
Dee Soomaaliyana waa tay caawa qiratay, tiri arrintii Somaliland EVC waxba kama qaban karnaa.
Iimaan udaa arrintaana la yiriye bal imkaaba.
Ku soco imanay, ku soco.
Iimaan ka gala
War heedhe, horta dee jambaladu way iska fara badan yihiin oo nin wareero iyo qaar kaloo badaniba cid aan ahayn bay iska dhigaan oo bilaa meeshan isku huursan oo dadkaa reer galbeedkuna had iyo jeer way isu wada hadal eegayeen. Laakiin anigu ninkaa habeen dhaweyd baan xaqiiqsaday inaanu ahayn reerkan uu sheegto. In badan baan aniguba waqaanay Samaroon, laakiin nin baa soo koray garanaya habeen dhaweyd oo Araba. Markaasuu yidhi makanaa idiin sheeganaya, war miyaanan markiibuu cararay oo lee iyo bilow firfiidh gaday. Markaasaan ogaaday inuu nin ogaadeyna yahay, inankaasaa noo sheegay. Halkaa markaan taa kaga imaado, horta mawduuca ka hadlayseen dee idin kumaan soo gaadhin oo idinkoo imanka isaga la hadhadlay uun baan soo gaadhay. Laakiin sheekadan ciidamaha soo galayda horta qoladan ayuunbay inaga soo gaadhay xagga xukuumadda ku dhow dhow oo ilaa saakaba aan arkay iyadoo dee laga hadlayo unoo boqolaal aqal ka furan yihiin oo laleeyay 400 oo nin oo 20 tignika awata baa yimi meesha Oog la yidhaahdo. Waanay dhici kartaayo waxa weeyaan dee iyagu laftoodu dadkani waa kuwa dee kuwii xaggan deganaa Buuhoodle, dee way cadhoodeenoo inay iyaga laftoodu ay hadday doonaan dee ama cid soo dirsadeen baa laga yaabaa, weli aanu ciidanku iman ama ay yimaadeen ba, Allahu aclam. Horta taa waa la sheegayay, laakiin Ilaahay baa og. Tan xaggan iyo wadahadalada la furay dee in dhoweydba lagu baaqayay, dee waa kuwa odayadu hadlay ee sii socday maanta intii horeysay la diraayay. Laakiin dee qolada bariga Sool maaha sheekadu, iyagu dee horta maxay isugu soo dhex tuuraan? Iyaga maaha cidda lala heshiinayaa gogosha loo fidiyey. Waxa weeyaan waa reerkaa Warsangeliye, awalba aanu dee dagaalku iyaga iyo dowladda toona dhex marin, ma garanaysaan? Inkastoo dee hiilkii berigii xaggaa ku jireen, laakiin iyaga qabiil ahaantooda dee ciday ula dagaalameen ma jirto. Dee markii reerkaasi meesha farafareeyeen dee duulaanka qaawan soo qaadeen mooyaane, reerkaasina dee waxbaba iyagu Ceerigaabo kumale. Ceerigaabo de way ku riyoodaan reerkani Ceerigaabo dee ma garanayo laba aqal iyo saddex aqal waxay ku leeyihin, laakiin dee iyagu shaqa kuma laha. Laakiin reerkii Aqalada badan ku lahaa ee Cergaabo dee wax ka ahaa ee loo yaqaanay waa reerkaa Warsangeli. Arrintuna way socotaa, ilaa suldaankii guud baa imanaya, waa sidaan maqlayay. Weliba saaka waxaan anigu ka maqlay markii odayadu hadlayeen ayay kusoo dareen xitaa suldaanka guud ee iskama hadlaanoo layskama yidhaahdo hadalka. Qof weyne hadalkiisa sumad buu ku dhiganaya, anigu sidaanu arko nin weynoo mashraxiisa soo taagana ilamaa hadda inuu been sheegayo. Markaa sheekadaa waa lasoo afjarayaa. Dee reerkaa Warsangeli awelna iyagu beladoon may ahayn, iminkana waa kuwa dee ninkoodii, maxaan dhahday, madax dhaqameedkee dee ugu sarreeyey, ninkaasunkii ka hooseeyey malaa ahna, dee waa kuwa qoladani Xasan usoo kaxaystay ee dee ka dilay, ma garanaysaa? Marka waxbana dee isuguma jiraanoo dee wixii markii hore ay ku heshiiyeen iyo saami qaybsigiina dee waad ogtiinoo waa la maroorsaday, oo dee reerkii magaca lahaa ee Laascaanoo degi jiray waa kadee adduunkiiba, hadday magaalo madaxdii tahay, hadday madaxweynihii tahay, hadday beliya baas kale tahay, baarlamaankii xitaa qolo kaloo Hawiyaa la siiyey. Markaa amaroo xaasil dee arrintaasi arrinuun Xasan Sheikh uu wato iyo dee nimanka halkaa iyaguna dee jooga ee, maxaan dhahdaa, ee meesha Laascaanoo dega ayuunbay ahayd. Iyaguna kolleyba tijaabunbay ka ahayd qolada Warsangeli. Dee tijaabadiina way socon weyday, oo waxa weeyaan dee sheekadii waxay noqotay in qoys meeshii dee uu madaxa marada ku duubto oo uuska u marsado. Awalna ka horna dee way socotay sheekada wadahadaladii, dee waa kii madaxweynahani iclaamiyey ee yidhi Ceerigaabo nabadba gogol nabadeed baan dhiga. Dee gogoshii nabaddu iminkay taagantahay, waana imanayaan. Waxbana qoladan bariga Sool kama bedeli karaane. Dee iyagu hadday cirka u baxayaan iyo hadday dhulka u baxayaan iyo dee hadduu Xasan Xamar ka rogayaba, dee iyagay u taallaa. Waxaynu halkan iyaga wax uga weydiinaa meeshaba ma yaalan, because iyagu kumaba jiraan. Dee dadkan imanka Ceerigaabo wada dega ee dee iscalool xaadhanaya iyagu kuma jiraan, shaqana kuma leh. Taasi waa taa. Haddaad mawduuca dee wax kale uu idinku jirayna bal waad ii sheegi kartaan. Saakana waynu arkaynay dee xisbiyadiyo iyaguna kolley ka hadlaya commissionkii doorashooyinka, guddina waa loo saaray. De insha Allah khayr ha ku dhammaato. Kolley se haddii uu meesha isqabqabsi yimaado ama in dee guddidii hore la taataabto, dibudhucunbaa halkaana ka imanaya. Dibudhicii doorashada ayuunbay qayb ka tahay haddii iminka commissionka la taataabto. Marka aad baan idiin salaamayaa, bal de wixii kalaad hayseen ee
Inaha un baanu ka hadlaynaan u malaynay.
Ayo, waan salaamaya.
Waaba soo baxeen. Bal nin wareere waa ka imi. War nin wareerayow, bal ka waran magaalada Ogaadeenkii, ka waran adiga. Dee Ogaadeen un baan ku weydiin karaa.
Ama u yara ama ka yara horeeyan yar.
Ka horee, ka hore, ka hore.
Bal Morisow, haddaad hayso sheekada e-visa, baldaar ay uu ka hadlayo marxuumkii.
Haa, waan kolley dee marxuumkii waa kii ka hadlay caawo.
Ma inoo daari kartaa horta?
Inaan raadiye noqonaysa, mar dhaweyd waan haye, waan soo raadin.
Soo Googooyeen, waan raadiyey, laakiin iyadoo meelo kalaan hayaa oo aynan ku jirin intaas ee ku socda.
Haame, wuxuu yidhi arrinta Somaliland waa baab kale buu yidhi, waa kiis kale, laakiin wuxuu yidhi buu yidhi waanu ka wada hadlaynaa ayuu hadalka u dhigay. Laakiin Puntland arrinteedu waa kiiska iska waal, xaqiiqadaanay kusoo dhici doontaa buu yidhi. Saasuu hadalka u dhigay, intaasunbay ahayd. Wariyaha su-aal sii weydiiyo, markaa wuxuu yidhi wax waliba markay bilowga yihiin kuleyl bay leeyihiin iyo waa sidan iyo waxbuu hadalka u dhigay. Marka wuxuu qiruun inaanu arrinta ay fiisaa Somaliland aan waxba ka qaban karin, ayagu wax iska malaawaala sameeyeen. EVC Soomaaliya lagu soo rogay wax cusub baa kusoo kordhay, inaad la socotaan iyo kala mooye. Waxa kusoo kordhay, qofku markuu dalbado e-visa ee uu bixiyo $64, halkii wixii walba uu dhameeyey, halkii fiisi uu ka sugayey, nambarkaagaad meesha iyo wixii markaad ku qorto, qofbaa kusoo wacaya, waxaa lagu leeyahay fiisaagii waa diyaar, laakiin lambarkaas lacag adeeg baa kaa dhiman, 35 waa inaad ku tuurtaa. Marka warkaasina waa mid kaloo kusoo kordhay. Dad badan oo hore loogu diiday 35 baa laga qaaday imika, oo markii dambe waa la siiyey, oo koonfurtaas Soomaaliya u safriyay, dhulkaas Soomaaliya, Muqdisho. Taasna waa taas oo markaa kolley dee waa iska isbaarada Xasan dhigtay uun. Dhanka kale, haddii aan arrimihii Somaliland aan ka hadlo, kolley wufuud uu hogaaminaya wasiirka madaxtooyada Somaliland Ayaa wiigan baxaya haddaanay berri ama saa dambe bixin. Waxay ku wajahan yihiin dalka Imaaraadka Carabta. Mashruucyadii iyo howlihii lala soo galay fulintoodii iyo wixii bay u tegayaan. Arrintaasina kulley waa arrin maxaayaday qarankun daran ah. Marka kulley dee xukuumaddani anigu sidaan u arko howlaheeda hoos bay u wadataa, way shaqaynaysaa.
Marka Morisow, mashaariicda uu Khadar u tegaya ma kuwiibaa qolcdaybaa ayaa soo dhammaaday? Arrimihii qolcdaybaa soo dhammaato, marka ma kuwaasa?
Koley mashaariicdii madaxweynuhu la soo galay, hadday tahay dhakhtarkii Burcay.
Bixi ma Jigjiguu tegay oo dan u lahaayo bahalaynayay mise?
Jigjiga miyaanu imanin?
Dee okay, mahudheeluu furaayey Muuse Bixi waayahay.
Dee mee u dhaalamuu furayna, laakiin Jigjiga ma tegin.
Eeg, mahudheeluu furaayo lagu xayeysinayay intuu Adda Sababa ka yimi, markuu MOU-ga soo galay markiiba.
Hadda su-aalaan ku weydiiyey, maasha Allah, nimankan deela deegaanku waa dad aynu derisnahay, waynoo yimaadeen, wayna sharfaan. Haddaynu sharafno inuu tagno, maxaa dhiba ku jira?
War ma ragga kugu sheegay xasuuqii dacwaley ka geysteen inay Somaliland kusoo duusho?
Waryaal iska daay. Dadkan kale oo kala meel bay
Marka anuu hadalkayga waxaan kusoo ururinaya ikaadiya. Koley dadkii caawa hantidu kaga gubatay dabkii caawana aad baan uga tacsidaynayaa reer Boorama. Waxaan leeyahay bedel khayr qaba Ilaaha idin siiyo. Arrintaasna aad baan uga tacsidaynayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga.
Ilaa Morisow, halkaa tacsida intaadan dhammaynin, ilaa afhayeenka xukuumadda taho, waxaa tahay nin xukuumadda ka tirsane, ma tacsi unbaa idinka meel taalla dadka hantidu ka gubatay iyo kambanigaa dhan ee gubtay, inta dee shaqaala badan ka shaqaynayeen, cashuurta soo xareynayay? Ma tacsi unbaa idinkaga, maxaa idinkaga aadan?
Koley dee xukuumadda Somaliland wixii ay la qaban karayso way la qabanaysaa, wixii ay dee dadkeeda ku garab istaagto.
Mise labadii kune inanka carruurtu ka gubatay loo geeyay baa u geynaysaan?
Inaan waxaan kusoo gabagabeynayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxaa Cabdilaahi Ciro markuu kasoo noqdo shirkaas gogosha bariga soo dhammaato, gogol xaadhkiisii waxa socda shirkii aadka u weynaa qabanqaabadiisa, wuxuu ka degi doonaa dalkii beryahanba la wada sugayey, waa United States of America ayuu ka degi doonaa.
Labadeedii.
Waay, waadna abdheegay, si aad baad u mahadsantahay, Morisow.
Markaa dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantiin. Nin wareeray u dhiib.
Mee u dhiib maayo nin wareera dee nin wareero ogaadeen baa tee, maxaad doonaysaa?
Walaalow, horta dhib male, ma qariibsanayo inaan ogaadeen aad igu sheegtid. Ninkaa dhagdhag haddaad i weydiisid, bal ninkaas iyuu yahay dhe, wuxuu kodhan waa reer Jabuuti. Ku kale haddaad i weydiisid, wuxuu kodhan waa reer Kenya. Kolkaa dee dhibaatooyinkay naasatay ka mid tahay inay qola wadani noqoto.
Halow, waan ku siinaya hadalkaa.
Walaal.
Dadka eeg, dadku bini'aadanku cid kasta oo degaani agsan bay leedahay.
Maya, agsanka ii dhaaf walaal, horta bal agsanka ii daa, horta agsanka ha iga dhex gelan kula hadlay horta.
Samafala maqaayad toota bay ku dhex waashay.
Waxa weeye walaashay Jooga fayanka xukuumadda. Walaashay, dhibaato waxaa jirta 2016-kii YouTube-ka ka eeg, madaxweyne wasiirkan madaxtooyadii waxaa isku yimid nin professor Samaroon oo la yidhaha baalkii Professor Xuseen Afyare. Shirka Heritage bay isugu yimaadeen. Doodii baa ku kulaata Khadar wuxuu yidhi ninku, doodii baa ku kulaata Khadar wuxuu yidhi ninku ciladay nagu soo kordhaye. Aniguna halkan walaal doodba ka hadli maayo, maadaama da Waddani baan ahayn. Kolkaas bal qolada waddaniga ee dalka kaliidaysatay siyaasaddiisii, doodiisii, xalkiisii, dhibtiisii, doorashadiisii, bal dalka noocaad rabtiin Allah inagu guuleeya. Aniguna ajanabigaas ka noqon, aad baan ii salaamaya.
Adigu ma reer Wadani baad markii hore ahayd?
Walaal, anu weligay xusbi Somaliland weligay ma raacin, waxay ku kala duwan ma aha.
Wadani maaha, waa xaggu ka fahmay muwaadin mar haddaanan ahayn buu u jeedaa.
Muwaadin ba haddaanan ahayn walaal, dood
Af Soomaaliga ka yara qaldama.
Okay, muwaadinba ma tihid miya?
Soonigidii ninku waa reer Jabuuti dee. Soonigidii.
Waka eeg, kaasi waa reer Jabuuti le, aduu Jigjigaad ku sheegay, mid Nairobi ku sheegay. Kolkaa waxa weeye walaasi, qofku hadduu Hargeysa iyo Berbera iyo Burcawna ka soo hadli waa ajanabi.
Maya, bal hadda ii kaadi. Adigu War adigu miyaadan muwaadin? Adigu muwaadin ma ihi baad leedahay adigu?
Maya, sidaad u hadashay muwaadin mehi walaashay. Hadalkaaga haddaan ku raaco, ninkaa reer Jigjigaad ana ogaadeen, waanad mahadsantahay. De maxaan ku idhahaa? Kol haddii waddankii cid iska yeelatay, qola sheeganaysa doodiisii cidi keliyaysatay, dee Allah idin barakeey dalka aad doonaysay walaa noocaa u yahay.
Carbal ninka waxaad weydiisaa bal dhibaatada kuku haysata wadankii aad imika habeen walba ka
War waxba
Waxba ay weydiina walaal, anu waddaniba mehi, maxaad weydiin?
qaylinaysaa maxay
Ilaa aad baad u mahadsantay, waa iska Waay, aad iska gala, adigu iska wareersan dee, waxaaba te waan wareeray.
Aad baad u mahadsantay.
Anuma qof wareersan baan la hadlana, qof wareersan qof waalan baa loo yaqaanaa.
Muwaadiniinta la hadalna adeeran, muwaadin mehi.
Maya, muwaadiniintan la hadlaya dee adaaba yidhi muwaadin ma
Absan maalinta reer beesha xisaaq lahaa.
Ah, laakiin magaca iska soo bedel bal, nin wareeray baaba gebiga.
Maya, Anu waaban qiranaya, adduunyadu waa wareer midhana, waa wada qarsanaysa inaku.
waa wareer.
Horta ninka intaydaan eriyinoo siduu sheegaya af qoys ayadaa dhinac ka wada hadleen.
Qoyska maxaa la yidhahdaa? Adiga laftigaagu qoyska sheegaysa.
Horta Hubiya inaad erde maye.
Dee maya, adiga laftigaaga aba iminka af qaldan ku hadlay, qoyska maxaa la yidhahdaa?
Dee qoyska inta ku jirtaa la yidhaa, gabadha maxaad u qariibsan?
Aan kuu sheego, Ciisuu hadal eegay Sabaroo.
Waa wada Intaa kugu wareegsani, maxaad ka hadlaysaa beenta?
Ukaadi nin wareerayow.
Waa Ciise ama waa Sabaroo.
Halow. Halow. Horta eeg eeg, inanta yahay anigu eeg, nin wareeray inuu wareeriyo diyaar uma yahay. Waxa weeye isagaaba qiranaya inuunan muwaadin ahayn. Maxaan kula hadli karaa? Muwaadin bamaye buu leeyahay.
Yani ogaadeen baa tahay baad ku tiraaheen, hadal ogaadeenna malaha, ninkan galbeed buu ka hadlaya, hadal galbeed buu ku hadlaya.
Anigu ninkani isagaaba yidhi muwaadin ba meehin.
Intaanu odhan baad inaadeer laakiin tiraaheen ogaadeen baad tahay, waan idin maqlayay soo maa? Markaa dadka haynaga didinin.
Inaadeer, ninkan waa la garanayaa. Haddii hadalka la siiyana waxa uu ka hadlayaa ma jirto, naxli iyo xumaan iyo cunfi iyo cuqdad buu ka hadlayaa.
Wali wareer waxa tahay makaahil baa tahay mise mahadcasaa tahay base habar carfaan? Bal sheeg bareerkaa tahay.
Ama waa Samaroon ama waa Ciise, saan anigu arko.
Dee anigu ninkan waanu raadino, waxaana lagu yihi waa nin Ciise oo Samaro unturo way dhashay, waa dadka lagu soo daayay gobolka Awdal.
Usoo noqda. Ah, bal Cali baan doonayaa, dhagdhag yaa kala qaata, Cali baan doonayaa inaan
Siisi Cali oo ku horreeya, anigu wax alaale waxaan hayaa ma jirtee. Waxaan isuun bal qolkii dee soo baridii caawe, bal calow qaado, calow jiido.
Bal Cali waxaan weydiinayaa laba xabo. Calow ku salaamaya.
Earpiece baan haday, soo noqon doonaa, ka socda.
Okay, waayahay, bal falanqasuna ku yar soco. Inantan ninka u doodaysana waynu siinaynaa haddaa. Anigu waxaan doonayaa Cali inaan weydiiyo arrintan maabka baan doonayaa. 20 sannadood baynu arkaynay waddankeena oo SSC la sheegayo oo la sheeganayay oo aynu maaragtay dadkeenu aynan dhaadanayn arrintaas oo ay ka hoos baxsan tahay. Ma laga yaabaa arrintan maabkuna inay arrintaas oo kale noqon karto oo waddankeena la rabo si lagu xalaashado sidii magacyada lala baxay 20-ka sannadood aan dadkeenu qof ku baraarugay aysan jirin? Arrintaasaan doonayay Cali. Xalaytoo waan idinka gamay calow markaad hadlaysay, ka hadlaysay arrintii afeeshka. Bal arrintii afeeshka laftigeeda inaad noogu soo celiso waan doonayaa. Howlaha imika socda laftigeeda wixii aad ka wareyso, bal falanqasano ku yar soco. Okay.
Hor bani wada salaama dhammaantiinba, Kuwa hoosiyo kuwa xagga sare joogaba.
Kaa qaad.
Horta arrinkan maabku waa arrin soo kordhay weeyaan. Gabadh video kasoo duubtaan arkay 3 daqiiqa ah oo Somalilander ahayd baan jeclahay. Google mapka qolo la dhahdo GNS la dhahdaa jirta, qoladaabaa lala xidhiidhaa bay tido, maad aragta, arjiya loo qortaa. Arjiyadaasi bay tidhi dee dowladdii ka jawaabi lahayd baa loo baahan yahay, dee arrinkan dabageli lahayd, oo arrinkaasi arrin shacab u yaalla maaha bay leedahay, waa arrin maamuladu ay ka qayb qaadan karaan ama dadka dee maad aragta aqoontaale maad aragta u fara dhuudhuuban dee howlahaasi ay ka qayb qaadan karayaan. Markaan dib dalka ugu soo noqdo, wayniga arkaya dee in hudheel Jigjiga laga furayo. Gaadhay ay baxeen saddex wasiir, afar wasiir iyo wixii kale raaci karaya rakaabkoogii raaceen. Waxaad ogtihiin Mustafa Cagjar 2025-ka bilowgiisa dagaalkii Dacawale markuu soo qaaday dadka laayay shacabka, inuu yidhi waxaa nagu soo duulay maamulka SNM baa nagu soo duulay ee Somaliland. Maalin apologies kamuu bixin ninkiiba. Haddana inaad arkaysiin baa wayniga arkay ninkii in kabaha loo qaaday la daba cararayo. Maayirkii baad arkayseen oo labada magaala iyaan mataaneeyey. Jigjigii Hargeysa mataana may noqon karaan? May waa shame on you baan leeyahay. Somaliland waa wadan ka 55aad ee Afrika ku yaala, waana caasimada Geeska Afrika, waa meelaha ugu dadka badanla weeyaan. Jigjiga oo daabiyada oo la dhiganta Buurababa maanta ka population badan baan jecelahay, aan la dhigan magaalada Laascaanood la dhiganta in Hargeysa lala mataaneeyo waa waxa weeyaan wax ceeb inaga nagu ah weeyaanoo aqliyadeena la caayaya. Dadka qaateen hadda dad dalka naxaya maaha. Laba waxaan arkaya saddexdii xisbiyo doorasho ka hadlaya. Doorashadu inaad dhegaysateen kama warqabee, waraysi Muuse bixiyo doorashada laga wareysanay, wuxuu yidhi wadanada ninkii inankii wareysanay wuxuu yidhi inagu wadanada Yurubtaa joogtiin qurbaha Doorashada maalinta la galay buuri, calaa qof $1 baa ku baxday buuri, annagana $7 baa ku baxdo, waan ka qaalisanay boqolkiiba 700 jeer baan ka qaalisanay buuri doorashada qabashadeeda. Doorashadii labadii doorasheen qabtay buu yidhi, tiiba ugu yaraan 22 milyan baa ku baxay buu yidhi, 80% annagaa iska bixinay. Dowladda budget ma haysaaba taalla horta doorashada haba qabatee. Doorashada waxaa lagu qabtaa dee waxa la dhahdo environment lagu qabtaa jira iyo waayaa lagu qabtaa jira. Isdiiwaangelin baa loo baahan yahay sanad ka hor doorashada dhacda. Dadka 18-ka gaaray ka mid yihiin kuwii hore lalahaa, maad aragtay, bacdamaa doorashadii dhoweed midmadowg ay ku jirtee dad yarar baa codeeyey ay soo baxayeen meelaha qaarkood. Xisbigii kulmiyanaysaa ay doorashadii markii dambe ay saa ku haneeyeen. In maad aragtay doorashadii diiwaangelin saxa la sameeyo, ishii dadka laga sawiri la sheegaya dib loogu soo celiyo, bacdama khaladaad badan jireenoo aad ka arkayseen maxelif oo xisbiga kaadariinta xisbiga Kulmiye ka mid ahaa yidhi waa la waayey, aniga magacaygiiyo ishaydiiba waa la waayey. Marka waxyaabo badan baa doorashadii dhaweed ku jiray. Horta diiwaangelin baa loo baahan yahay inta doorashada baa la qaban, diiwaangelintii ka horreysa baa la qaban karaa. May diyaar looma habaan jecelaho dee weli cidba ma hadal hayso, guddigii doorashooyinkuna ma hadal hayaan. Marka saddexdan xisbi guddoomiyaashoodu ma riwaayad kale yay dadka u jilayaan mise iyagu meel kale ku noolyihin aan Hargeysahayn? Dowladda taagteeduna maanta ma qaban kartaa doorashada baa laysku hayaa. Horta dhaqaale ma u heli kartaa dowladdu? Haddii dee caalamka meel aan soo weydiisanayno taa kama warqabo, laakiin iyada gudaheega ma isku tashato doorashada, ma u diyaar garowday? Anu taa saan qabo ma arkaya dee taasina fafaaladeedu ma muuqdaan. Amnigiina wayniga arkaya maanta u dambeysay nin la deldelaa basallaha laga helaa la yidhi. Marka wax dee ayaama waxbaa soo biiraya waynigii maqlaya la taliyaasha madaxweyne mid ka mid ah Cali Guray oo lahaa oo oday weyne welibana bishii hadday lix qof inaga dhintaan ma waxbaa ku jaban, 1 milyan iyo bar baa ku nool Hargeysay. Marka dilkiiba caadina looga dhigayaa maalin walba. Aan awalka 10kii sana aan mar maqli jirnay.
Maxaa tiri? Nin deldelan baa laga helay een?
Masalaha laga helay, haa, nin daldalan, xarig lagu daldalay, geed laga soo laalaadiyey. Marka dee amnigiina wayniga arkaya halkuu marayo. Marka dowladda waxaan leenahay dee inta doorashaba la qaban horta amnigii baa ka muhiimsanaya. Horta amnigii dalka faraha weyn aad ku dhigtiin oo shacabkii aad amnigiisa aad garanti garaysiin, dee doorasho markaaba dhici kartaa. Waana salaamay, waana ka baxay.
Maxaa Falaqasar, maxaa tihi? Cali Gurey baa yidhi haddii lix qof qaraar laguma dhitiyo, haddii lix inaga dhimato sanadkii waxba u noqon mayna ama bishii.
Bishii, haa, waa kii kusoo qoray berigii labada dhalinyarta aasta iyo ma aasana la isku hayay kal hor bishii hore.
Ha, horta waa inanti miyay degtay aad islahayd aad si maasha Allah?
Haa, malaa waan maqnaayo kii ra'iisul wasaaraha abaa nin baa su'aalaha adag weydiiyey oo innagana inagu soo daray oo dabeedna kaasaan yara dhegaysanaya ku socda.
Ha, horta waan idin salaamay, salaamu
Noo maadhay, adna waan ku salaamay.
Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaantiinba. Aaladan xogna mahay, meel laba war mahayo, laakiin waxaan arkaya xalito hoostaan idinka yara dhegeysanayey. Marka waan maqlayay nimanka odayaasha ah ee wafdi aad u culus bay ahayd wafdigaasu, oo wafdi dihaar qarana bay ahaayeen. Mar haddii wasiirka madaxtooyada iyo wasiirkii warfaafinta iyo maayarkii magaala madaxdu ay wada socdeen.
Iyo kii duulistii hawada ku dar, kii duulistii hawadana ku dar.
Iyo duulistii hawada, haa. Yacni runtii wafuud heer qarana bay ahaayeen. Marka maanta qolyaha dowladda taageera ama xusbiga xukuumadda ee Wadani taageerayaasheeda ah ee runtii ayaan maanta su-aala weydiiye. Waxaan weydiiyey maxaa ay hotel yaroo meel laga furayo wafdiga intaa leeg ilaa kharashka ku baxaya wuxuu ka baxayaa waa dhaqaalada ka baxaya Jamhuuriyadda Somaliland, inagoo og maanta haynteenna iyo dhaqaalaheennu halka uu marayo oo aynu bilo ka hor iminka war uma hayo haddaan kuma dambaabi karaan. Aan bishii hore iyo 2 bilood ka hor aan ogaa wasaarada aan qaarkood 4 bilood mushaar la siinin aan ogaa. Dowladeennina ay dee meel walba moqorfad yar la ordaysay leedahay yaa Ilaahay wax siiye kusoo rida. Haddana in de wafti intaa leeg hudheel yaroo meel laga furayo. Dabeedna horta runtii jawaabta aan helay waxa ay noqotay berigii dhaweydee, maxaa la ninkan la yihahdo, muxuu ahaa, ina Maxamediid miyuu ahaa ninkii hoteelka Hargeysa ka furta? Falqasar ina Maxamediid soo mu ahayn?
Hudheelka mas-uul buu ka ahay waxaa Axmed Nuur Cali Jimcaalaal, isagu sheer buu ka leeyahay hudheelka.
Ha, hudheelka berigii dhawaad Hargeysa laga furayey waa kuwii yaba noo yimi. Marka waxa weeyaan abaalkii baa la celinayay bay igu jawaabeen.
Laba wasiir baa yimid, wasiirka madaxtooyada iyo wasiir kale yimid bes.
Ha.
Wax kale kale ma iman.
Marka yaba hoteelkii aan halkan ka furanayno waa kuwii noo dhinaca kalena waxay ii sheegeen ay igu yidhahdeen hoteelka halkaa laga furayey dee nin cidagalaabaa leh. Hadda waa siday dee igu yihahdeen, anigu ma garanayo cid leh in Oroma leedahay, in Xabashi leedahay, in Soomaali leedahay. Hoteelka Jigjiga laga furayay ma garanay, laakiin muhiimaddu un waxay tahay qabiil maaha, muhiimaddu waxay tahay waftiga heer qarana waxa weeye dhaqaalaha halkaa lagu bixinayo. Way arkayseeno qoys dhan baa ku shufbeelay magaalada Burco oo madaxweynihii gobolka Togdheer baa 2000 intuu kamarad u yeedhay yidhi.
Dhago adigaa watee kooskan waxa isticmaala dowladda federal state baa isticmaasho. Markay ay meel tegayso lacag bay soo qorataa qayra caadi haynta waa sidoo kale weeyaan, lacagta dadweynaha saa lagu cunaya oo lagu dhac lagu dhaca si lagu dhaca weeyaan lacag.
Ha, marka way idin arkayseen yani qoys dhan oo saddex caruuri iyo kaga gubatay oo gurigii shufbeelay, oo weliba ayd maqlayseen oo lalahaa guriguna xitaa hanti aanay lahayn bay ahayd, oo dee dadkii lahaabaa ku haysta. Dadka dee waddankii joogana waad ogtihiin oo saa ogtiinba ma odhanayaan dee masiibaa dhacday oo ummadan baaba ku hurufootay, waxaa la odhanaya haddana gurigiina bixi. Yacni qoyskaa dhan ee halkaa saddexdoodii ubad ahaaba ku shufbeeleen ee wixii allaaliyo wixii ay haysteenba halkaa ku shufbeeleen ayaa weliba la odhanayaa gurigii aa ku jirteen yani masiibada ku dhacdana bixiya. Ya marka masiibadii baa waxa la geeyey wax aan anigu runtii aada uga yaqiiqsooday oo aan ula yaabay, oo 2000 baa madaxweynihii soo dhiibay. Hotel yar oo laga furaya Jigjigana 40 gaadhi ayaa laysu daba dhigay iyo wufuud intaa leeg. Dhaqaalaha ku baxaya yaa qiyaasi kara intuu leegyahay? Anigu runtii waxaan mar walba aan la yaabaaba mar kasta oo ama madaxweyne ha noqoto oo xitaa madaxweyne markuu tegaya meel ama kan haata ama kuwii ka horreeya haatee, 200 oo gaadhi ayaa waftigaa la socda, 200 oo gaadhi. Bal imagine gareeya, qiyaasa bal kharashka 200 oo gaadhi iyo dadka saaran ku baxaya haddii ay 10 casho socdo ay tagaan ama ay soo wareegaan ama ay waddanka ku soo wareegaan. Ma waxa la waayey staafkiisa iyo afar gaadhi, madaxweynaha staafkiisa iyo afar gaadhi oo kale?
Dhagdhaga waxaa lagu soo qoray Akishaala, lagu soo qoray hodheelka Akishaale.
Akishaale baa la soo qoraa. Horta runtii nimankaas aniga dacaynkaas igu qanciyeen, waxay ahayd dheelka nin ciidagalaabaa lahoo marka caynkaasay ku tageen bay igu soo qoray, ay ii sheegeen Khadar iyo Cabdikariin Axmed Mooge. Waxba male, ciddii doonta ha lahaato hudheelka un waxa le dee dadka dee maamul goboleedka dee muxuu ahaa Jigjiga, reer Jigjiga ee Itoobiya dee ka tirsan baa lahaa. Waxa weeyaan runtii qof ganacsadaa doona ha ahaado, Ilaahay ha u barakeeyaanu leena. Laakiin runtii dowladeennu dee waxaan arkaya iyadoo dee dhaqaale urursanayso, meel walba dhaqaale u tegayso, ajendaha ugu weyna ay leedahayba ay dhaqaale urursi tahay. Wax intaa dhaafsiisanba aanay lahayn. Laakiin dhaqaalihii sootan uu sida qaldan u baxayo, taa taan ka hadlaynaa waa taa dee. Wafdiguna dee waxa weeyaan min maqaamka uu ku tegayo wasiirku maanta dee berigii uu London joogay oo dee maqaaxyaha fadhi kudirirka fadhiyi jiray ama barfashada maaha. Wasiirka madaxtooyadu waxa weeyaan dee waa wasiir qaran, waa astaantii qaranka ayaa meesha maraysa, afarta wasiiree dee waaweyn intaa leeg markay israacaan. Marka runtii waxaan rajeynaya dee inay khaladkooda ay dee ka faa'iidaystaan oo inay dibtaas u dhicin. Kolley dee rikoorkii Morisna waynu maqlaynay dee badhanka casaaya halkan uu inoo daaray. Isaga Moris intaasun dee habeen walba daara, qol kasta uu tago markiiba waa baxo, dee qolal kale hudheelku ayuu rikoorkii usoo daaraya. Waxa weeyaan Khadar waan maqlayay inuu tegayo